Wada waa fasaxantihiin, waa idmantihiin marka.
Alo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta Soomaaliyeeday, meel kastoo aad dunida iyo caalamka aad ka joogtaan, waa walaalkiin miskiinkii Alle Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji oo halkaan caawa idinkugu haya marti sharaf. Waa walaashiin Xamdi oo marti inoo ah. Maasha Allah, Xamdi, Soomaali weyn baa ku salaamsa walaalay. Maasha Allah. Waxaa halkan isaguna nala joogaa walaalkeen looyarka Soomaaliyeed, walaalkeen Ismaaciil A Moxamed oo u taagan g dayda. Maxay taaganta?
Juris doctor, waa looyarnimada.
Maasha Allah.
Maasha Allah, jazaak Allahu khairan.
Attorney at law, maasha Allah.
Aad iyo aad baa ugu mahadsantahay walaal.
Walaalkeen, maasha Allah. Waxaa halkan midigta iga xiga walaalkeen
Maahir Cabdiwaayeel.
Maahir Cabdiwaayeel, maasha Allah. Maasha Allah.
Kowsar Muuse.
Kawsar Xirsi Muuse, saan xifdsanay arag yani. Waxaan kusoo dhaweynaya walaashay Xaajiyo Hodan
Maxamed.
Maxamed. Waan salaanay Awliyu iyo marwadiisa, maasha Allah, Ifrax, maasha Allah. Walaalayaal, saad ogsoon tihiinba, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waxaan halkaan uga mahadnaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida iyo caalamkaba ay ka joogaan, sidii hagar la-aanta ahayd oo ay noo garab istaageen oo noola garab istaageen ducadii iyo soo xaadiristii ay soo xaadireen halka kana ay soo xaadireen. Dhammaantiin jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Shalayto sidii Soomaalinimada ahayd oo aad u garab istaagteen walaashiin Xamdi, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka ajar siiyo. Walaalayaal, khayr fara badan Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Marka koowaad waxaan isxasuusin lahayn adduunyada tan waa guri imtixaan. Allah subxaana wa tacala wuxuu Qur-aankiisa kariimka ku yidhi: "Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin." Ilahay wuxuu yidhi: "Wallahi lanakhtabiranakum", waa idin imtixaamaynaa, waxaan idinku imtixaamaynaa cabsi iyo gaajo iyo xoolahoo laydinku yareeyo, wanaqsi min alamwaal walanfusi, kaad jeclayd oo asaguna ama dhinta ama yani wathamaraat, beerihii abaar dhacda. Wabashir asaabiriin. Ilahay marka wuxuu yidhi subxaana wa tacaala kuwa adkaystayaalka adkaysta oo dhibaatada u adkaysta, markii dhibaata ku dhacdo u bishaaree, aladiina idaa asaabatum musiibatun wa ina ilayhi raajicuun. Ilaahay baa annaga nala isagana u noqonayna. Marka walaashay Xamdi way tiri: "Ina lilahi", dheh walaalay, "wa ina ilayhi raajicuun." Maa sha Allah. Walaashay waa gabar muslimada oo rumaysan arkaan lislaam, arkaan liimaan, way xifdisan tahay, maa sha Allah. Arkaan lislaam khamsatun: shahaadatu an laa ilaaha wa ana Muxamadan sala wa iqaami asalaa wasawm وحج له، ما شاء الله. أركان الإيمان أن تؤمن بالله وكتبه والرسل واليوم وبالخيره وشره، ما شاء الله. Marka wixii Ilaahay kuu qoray, yani khayr iyo sharba, qofka mu'minkaa maxay waa inuu raalli ku yahay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi, waxaana kusoo dhaweynaya looyarka oo noo sharxi doona iyo gabdhaha sharafta leh, maasha Allah, insha Allahu tacaala. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Ma asaaba min musiibatin fi lardi wala fi anfusikum ila fi kitaabi min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir." Yacni wax kastoo musiibo oo dhacaysa, wax kastoo dhacaya dhulka ka dhacaya ama idinkay ku dhacaya, ila fi kitaab min qabli an nabra'aha, waa wax qoran. Yani inta ey qabla an nakhluqaha, intaan la abuurin ka hor ayaan haddii Ilaahay subxana waa wax kitaab ku sugan. Yani awalu maa khalaqa Allahu alqalam, wixii ugu horreeyey Ilaahay abuuray markuu ciriya dhul umay kabacdi wuxuu ahaa alqalam. Kasa Ilahay wuxuu yihi: "Kun, uktub." Maxaa si Rabbi maxaan qoraa? Wixii dhici lahaa ilaa qiyaami saaca. Marka wa kaana amru Llahi qadran maqduuran. Marka laakiin adduunkanu maaha guri raaxo, raaxa jannay taallaa. Adduunyada guri raaxa maa. Ilahay subxaana wa taala yani musiibo ka bixi mayno. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Laqad khalaqna alinsana fi kabad min mashaqatin ila mashaqa."
Dhibba dhib, dhibba dhib, imtixaan lee ku jiraynaa. Xataa barwaaqadu waa imtixaan. Yani Ilaahay wuxuu ku fiirinaya ma ku shukrisinaysaa mise waa imtixaan laftigeedii. Adduunya o dhan baa imtixaama. Marka raaxa xaggay taalla, aakhiray taalla, aljannay taalla. Ilaahay subxaana wa tacala rasuulkan wuxuu noo sheegay marka Ilaahay qoom jecelaado wuu imtixaamaa. Ilaahay wuxuu imtixaamay annabiyaalkii buu imtixaamay. Ayuub calayhi salaam ba inaa wajadnaahu saabiran nicma alcabd. Yuusuf baa Ilaahay imtixaamay oo ceel Muusa Ilaahay hooyadiis maaragtay yani ilmaheedii Fircoon kala ceel ku riday, biyo iyo webi ku dhex ridaysa. Saa Ilaahay leeyahay inaa raaduuhu ilayk, innagaa kuu soo celinayna insha Allah. Carruurtaadi waa kuu joog, gabadhaadi waa noosha, waa joogtaa, dadkeedii baa haya, waa noosha, maasha Allah. Yani balaaya ma qabto, maasha Allah, waa lagu tusaya. Marka walaalayaal, waxaa lainooga baahan yahay kulligeen yani dhaqanka gaalada inaynu yeelano maaha. Gaalada marka dhib yar ku dhacdo, gaalka wuxuu leeyahay, "Why me, God?" Cirku fiirinaya xamdoy, wuxuu leeyahay qare, "Ilaahu maxaa kaa daba dhigay?" Bal waxaas ka war. Ilaahay wuxuu leeyahay, "Ilaahu maxaa kaa daba dhigay?" Laakiin qofka muslimka muxuu leeyahay? "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun." Marka qofka muslimka ah, yani waa qof muslim ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala yani aaminsan oo yani dhib kasta, fa ina maca alcusri yusran. Walaashii baa taqaan, ina maca alcusri yusran. Dhibka iyo rafaadka iyo qaxarka iyo cidlada iyo zawjkaaga iyo ama kaa dhinta ama kaa waxaysma ama ad kala ama cidla aad joog, wax ka fiican. Umu Salama markii ninkeedii zawjkeedii dhintay iyo waxay xasuustay ducadan ahayd, qofkii markii musiiba ku dhacdo dhaha "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun", Ilahay wuxuu ugu bedelaa wax ka khayr badan. Markaasay tiri, "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun." Ya Ilaahay bay tiri, haddii Ilahay kudmaayo. Markay ducadii akhrisa bay tiri, "Oh, yaa zawjkaygii ka fiicnaa? Ninkaygii hebel ahaa yaa ka fiicnaa?" Ila mogtahay islaantu waxay u qabtaa keeda ninkeeda keliya inuu yahay nin keliya oo adduunyada ka noola mogta. Yaa ninkaygi xogaa Ilaahay ugu bedelay. Nabiyullaahi Moxamed sala Allah alay slam baa guursaday, wax ka khayr badan baa Ilahay ugu bedelay. Marka haddii Ilaahay zawjkaagii imtixaan kugu dhaco, mid ka khayr badan baa Alla kugu bedelay. Caruurtii caruuro kale Alla ku siin, wax walba, maalkii maal ka khayr badan. Laakiin waxaa muhiima qofku inuu ogaado wixii tagay waa tageen, shalay waa tagtay, maantana waa joognaa, berri maanaan gaarin. Marka sida gaaladoo kale inaan ka cabsano 500 oo soo socota maxaan cuni doonaa? Walaalayaal, halkan caawa waxaan u fadhinaa warbixin aan ka helayno lawyerka, aan insha Allahu tacaala ka wareysan doono dhibaatooyinka carruurta ka haysata iyo dadka waxyaalaha dhinaca sharciga ah ee dadka Soomaaliyeed, maadaama Yurub iyo Australia iyo Africa iyo America meel walba carruurtii laiska qaadanayo oo aysan dadkii aqoon ay u lahayn sidii sharciga loola xiriiri lahaa, law enforcementiga, hay-adda lala xiriiro, meesha la tago, meeqa sac ka bacdi baa ilmahaaga soo qaadan karta, fosterka dadka haya iyo waxaasoo dhan lawyerka inoo sharaxaya. Gabdhuhu sidoo kale haddii Ilahay kudma, iyaguna haddii Ilahay kudmaayo inoo sharxi doona qaybaha caafimaadka iyo jaaliyadda iyo wixii looga baahan yahay si lasu kaalmaysan lahaa. Waxaan halkaan u fadhinaa insha Allahu tacaala, anigu maanta waa aniga idiin sheegay, meel kastaa laga soo wacay oo laga ilmeynayay dunida dacaladeeda. Soomaalidu waa dad dhiig leh, waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh. Iyagoo ilmeynayay London, Canada, Australia, Yurub, teleefonkayga inuu qarxo, Africa ilaa iyo Soma, meel kasta laga soo wacay oo ay leeyihiin Xamda inaan garab istaagnaa rabnaa. Haddeertaana ugu dambeyso jaaliyadaha London baa isoo wacayay. Walaalayaal, marka waxaa weeyaan waxaan idiin sheegay, anugu maskiinka Alle lacag ma qabanayo. Dad aamin ah ayaa insha Allahu tacala lacagta qaban doona. Gabadha yani warbixinteedina waa in siin doonaa, waana laidiin sharxi doonaa gabdhaha iyo cid walba. Gabadhii in lala tacaalo, inay guri hesho, inay nolol hesho, inay ilmaheeda hesho, inay wax kasta oo qof bini ay hesho walaashan Xamda ayaa muhiim ah. Ilahayna wuxuuna faray watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Armalada, assaaci lilarmalati walyatiimi kalmujaahidi fi sabiili illah. Marka Ilaahay sadaqada waana faray maanta. Marka taasna ayaduna way kamid tahay. Marka xawaaladihii waa idin siin doonaa informationkeedii oo halkan qofkii Cash App kusoo diraya oo haddii Ilahay ku idmahayo ama akoonkeeda iyada oo kaasa oo Chase Banki ah, xawaalad kasta oo loogu soo xawaaladaha loogu soo diri karo. Numberkan waa numberka, numberkan dambe soo kan waa keedii soo maha?
Kan waa qof la xiriiri karta, kanna waa kan la soo xiriira.
Kan maama hooyo Shamsa miya kan?
Sax, kaas.
Ah.
Hodan la soo xiriira insha Allah.
Yah.
Hodan la soo xiriira.
Kan waa numberka abaayoodan numberkeeda weeye oo ah haddii Ilahay ku idmahayo joogta Somali NGO bay joogtaa, non profit oo la yidhaahdo, maxaa la dhahaa?
Our Helpers.
Our Helpers baa la dhahaa. Marka waa jaaliyadda Cowthar, iyaduna isbitaalka ay Waa caafimaadka, gabdhaha caafimaadka joogtaa, maasha Allah, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Aniga maantay waxay Kawthar ii ballamisay vaccinationka, yani maxaa la dhahaa af Soomaali? Ah?
COVID-19.
COVID-19 vaccinationka ayay berito, yani oo weliba lagu helo ciriiri iyo Soomaalinimo iyo soo iga gaarsiiyay. Marka meel bay ii ciriiri, khayr Allah siiyo walaashay. Marka waan soo qaadanaya insha Allahu tacaala tallaalka, isagana mar baan ka hadli doonaa oo yani iyada noo sharixi doonta insha Allahu tacala, wax yar ka taaban doonta. Walaalkeen Awliyo oo lawyerka ay walaala yihiin, maasha Allah, haddii Ilahay ku idmaayo, iyo marwadiisa, haddii Ilahay ku idmaayo, Ifraax. Sidoo kale waayeel, haddii Ilahay ku idmahayo, waa dad Soomaaliyeed, dhalinyaro isu yimid. Maahir, haddii Ilahay ku idmahayo, maasha Allah, Maahir. Soo dhawow walaalkay. Horta marka ugu horeysa dhammaan Soomaali weyn dhammaantiin way idiin ducaynayaan. Sidoo kale waxaan wacay walaalkan Xasan Dheere, isaguna ma Somali Community Association, inkastoo aan fiicnaan lahayd aan early oo aan ballan usrigo, haddana waa mashquulsan yahay oo waa habeen goor dambe wey, haddii Ilahay kudmayo. Marka asagana waan salaameynaa, goobjoog buu ahaa, thank you very much. Sidoo kale dhalinyarada westiga iyo masaajidyada iyo culamaa udiinka kulligii waan salaameynaa. Soomaali weyn meel kastoo joogto waan salaameynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan shacabka weynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka ka joogaan iyo dunida, sidii sharafta lahayd oo igu qiiroodeen. Wallahi gabdhaha ilmeynaya, ooyahaya, meel kasta iga soo wacaya, yacni ma malayn kartid jacayl iyo ay u qabaan gabadhooda walaashood, maasha Allah. Ducadiini Ilaahay u aqbalay subxaana wa tacaala. Ayaana idinku badin warka, waatan walaashin Xamda oo idinla maxay. Jazaakum Allahu khayr, Allah idin siiyo وبارك الله فيكم. Meel hoo u baahan hadal lagama keeno, meel hoo u baahan hadal lagama dan gooniyo ama qabiil ama wax lamida, walaalnimo, islaamnimo, Soomaalinimo, tulnimaan isugu nimid. In gabadhii, maasha Allah, yani magaceedii aad lacagta kusoo dirtaan, akoonkeedii ay isticmaasho, Cash Appka iyo telefonkii aad ugu soo shubtaan lacagtii, yani dadka jaaliyadda ah ay si sharaf leh oo karaamo leh ay lacagteedii si ammaano leh ay u gutaan. Anigu waxaan ahay, haddii Ilahay kudmaya, warka ayaan idiin soo gudbinaya, lacagna anigu ma ammaan qabanayo, laakiin dadkan walaalaheen oo isu xil saaray inay lacagtii ama qabtaan ama maalkii ay qabtaan ama amaanadii ay qabtaan ayaa insha Allahu tacaala biidni Illahi tacaala warbixinta idin siin doona. Kusoo dhawow walaalkay. Marka hore waa ku mahadnaqaynaa dhammaan tayo, jazaaka Allahu khayran, sidii sharafta lahayd, halgankii aad bixisay, dadaalkii adiga dhammaan qaybaha kala duwan ee jaaliyadda. Bal soo dhawow, bal arrinta tan walaasheen Ifraax, bal sharaxaad naga sii haddii Ilahay kudmay, sidii wax u dhaceen iyo sida wax u jireen iyo waxa jaaliyadda dhibaatooyinka haysta oo qurba joogta haysta xagga carruurta laga qaadanaya iyo wixii lamida iyo waxa loo baahan yahay iyo waxa loo baahan yahay in laga digtoonaado.
ما شاء الله، ما جزاك الله خيرا شيخ عبد الرحمن دبعسر، جزاك الله خيرا. Runtii adiguna haliyey Soomaaliyeed baa tahay, saa ugu istaagtay, saa ugu shaqaysay, yani isgaarsiinta iyo warbixinta aa naga soo gaarsiisay xaaladan. Runtii isgaarsiinta Dabcasar haddii ooli lahayn, waxay lahayd fursaddan ma heli lahayn isku.
Ilaahay ka sokow, thumma markaas ka bacdi ha.
Jazaak Allahu khairan, aad baan kaa mahad celinaya.
Ama almost up 4000 ma hadda idin daawanaysa, maasha Allah, oo Soomaaliyeed oo sugayay warbixinta walaasheen Xamda iyo dhibka kan waxa jira haddii Ilahay kudmaayo.
Xaaladan.
Nacam.
Maya abaayo way nala joogtaa Xamdi Maxamed Axmed. Marka walaasheen, alxamdulilah, yani adduunyada qof kasta xaalad waa soo mari karaa, laakiin walaasheen waxay haysataa bulsho Soomaaliyeed oo isjecel oo wanaagsan oo jacayl iyo qiiro u haya qof kasta Soomaaliya dhibaataysan. Annagana waxaan uga duwannahay dadka diinta kale, kiristaamada iyo diimaha kale, waxaas waaye dad muslimiin baan nahay, isku naxariista, isku dulqaata, iscaawiya. Marka abaayo, alxamdulilah, jaaliyad inay haysato diyaar u ah inay taageeraan. Alxamdulilah, abaayo ilmaheedii yarkaha, gabadheedii waa saa ula socotiin, shalay aan warbixinta usoo gudbinay, ilmaheedii waa la soo celiyey. Ilmihii alxamdulilah waxaa lagu wareejiyey gabar oo yani familiga ah, yani baa gacanta ku haya, iyo aniga iyo maxaa la dhahay familigii kulli waa haynaa gabadhii. Gacantaan ku haynaa.
Iyaduna guri Iyaduna guriga hooyo la joogtaa.
Iyadana familiga la joogta, iyadana aad iyo aad. Marka gabadhii waa hadeerna bulshadana saa u maqlayseen, suuna Dabcasar uga dhawaajiyey. Runtii adduunyada meel kasta nagala soo xiriirayay abaayo sidee lagu caawiyaa, lagu taakuleeyaa. Marka haddeer waxaan rabnay caawa inaan idinla wadaagno insha Allah horta abaayo sida lagu caawin karo insha Allah. Waxaan rabaa also inaad taabto xaaladahan dhacay sida looga hortegi karo, suu Dabcasarna u taabtay. Runtii dad badan bay xaaladahan ku dhacaan. Horta xaaladahan qofka ilmaha laga qaadanayo mise dhibaatooyinka qoysaska ah, waxaan u baahanaa insha Allah inaan warbixin guud idinka siino sida u ogaatiin waxaad samayn kartiin, xuquuqdiina iyo meesha usoo raacan kartiin insha Allah. Way dhici kartaa qof inay child services mise hay-adaha caruurta qaabilsan qof ay damcaan ilmo ka qaadaan mise ilmo ka qaadaan. Marka waxaa loo baahan yahay qofka xaqiisa inuu ogaado, inuu qofka kow lawyer wacan karo oo sharciga xaqa uu leeyahay laga waanin karo oo processka loo sheegi karo. Abaayo, alxamdulilah, fursad waxaa u helay anigu inaan ahay lawyer magaaladan jooga oo Soomaaliya muslima luuqadeeda garanaya, inaan isla markii abaayo u kaalmado lana joogo.
Waxaan u sheegaynaa bulshada, insha Allah, qofkii xaaladan kale ku dhacda way ila soo xiriiri karaan xafiiskayga, insha Allah. Sheekh Dabcasarna, insha Allah, teleefonkayga, adresskayga kullina, insha Allah, wuu soo gelin doonaa, sida wixii xaaladahaas la xiriira ay dadka ugula soo xiriiraan. Dadkan also way la soo xiriiri karaan Sheekh Dabcasar, insha Allah, bulshada soo gaarsiin karaa. Waxaan la joogta walaasheen Hodan Maxamed, aan aad ugu mahad celinayno, NGO ku socota iyadana bulshooyinkan runtii xaalado badan ka caawiya dadka, caawimaadyo badan dadka u sameeya, hay-adooyin badan ku xiran community ka caawin kara. Also waxaa nala joogta walaasheen Kowthar, walaalkeen Maahir Cali. Dadka marka jaaliyad baan haysanaa runtii aad iyo aad qaali nooga ah oo markasta diyaar noo ah inay dadka caawiyaan, garabna u noqdaan. Marka insha Allah waxaan dadka la socodsiinaynaa, insha Allah.
Okay, meeqa daqiiqo ah?
Haddii ay xaaladaha-
Don't worry, insha Allah. Meeqa soo dhow halkan, soo fadhiiso, soo fadhiiso, soo dhow.
Soo dhawaad. Marka insha Allah dadka waxaa la socodsiinaynaa marka xaaladda haddii dhacdo xitaa, insha Allah, inay dadka nala soo xiriiraan. Dadka insha Allah ay xafiiskii la soo xiriiraan, taleefonkii waxna waan soo warbixinta soo gudbin doonaa, insha Allah. Qof ay dalkan xuquuq iyo sharci iyo nidaam bay leeyihiin, dalkan system bay leeyihiin loo raacan karo. Systemkaasna waxaan ka codsanaynaa, insha Allah, inay dadka nala soo xiriiraan. Marka insha Allah
Shalayto gabadha waa la qaaday walaasheen, laakiin si deg dega ayaa Ilaahay noo soo siiyey aan saqdi dhexe kusoo helnay. Ma waxaa jira waqti go-an oo gudihiis ilmahaas lala soo noqon karo? Miyaa jira oo waqtigaas hadday dhaaftana ay sanado qaadan kartay? Miyaa jira oo
Waqt sax may horta processka way kala duwan yihiin waddooyinka loo mari karo. Runtii waqti go-an kuma xirna, laakiinse waxay ku xiran tahay qofka koo horta ma haystaa qof oo yacni qaadi kara mas-uuliyadda cunuga, qof caawin kara. Kaas wuxuu noqon karaa qof family qofkaan la ah, mise qof ay wax isku yihiin, family yihiin. Qof wuxuu noqon karaa xitaa family la ahayn qofka, isagana caawin karaa. Marka ko waxa waye qofka horta inuu insha Allah soo xiriiri karo qof caawin kara. Hay-adduna xog waxay saartaa qofka familyga ugu dhow inay insha Allah mas-uuliyaddaa siiso. Marka hadduu haysto qofkan qof family u ah, isla markii waxay u ogolaan karaan qofkaas inuu process dalbado la dhaho kinship, sida loogu wareejiyo ilmaha mas-uuliyaddiisa. Taas bay markaa, maxaa la dhahay, aan anagu isticmaalnay, sababta ay ku tahay bulsho weyn aan communitygan haysano abaaya la shaqeyn karaa. Taa marka waa fursad bannaan oo qofku isticmaali karo.
Dad badan ma yaqaanaan ama sharcigii wax kama yaqaanaan wadanka oo cultural shock baa ku dhacay ama differences, ilmihiisii yani siduu isaga xuquuqdiisa u difaacda ma yaqaano. Boolisku marka uu yimaado, ma xaq buu u leeyahay inuu ilmihii mise waa inuu adeegsadaa wax oo sharci ah mise waa
Waa run, sharci loo maro waaye. Qof yacni oo mise ilmo laga qaadan karo mise ilmo laska qaadi karo ma jiro. Yani runtii sharci nidaam ay maraan baa jira, process ah. Ilmaha wax dhiba miyaa soo gaaray, wax miyaa la tabayaa, complaint in la buuxiyo waaye mise wax la gaarsiiyo, process baa la maraa. Marka hay-adda lasoo xiriiraysa qofka familiga ah, ay gaarsiinaysa qofka familiga ah xaaladan baa soo siyaaday, maxaa ka qabtaa su-aala. Marka runtii process iyo nidaam loo maraa jira ee la gaarsiiyo. Kaasna qofka xaq wuxuu leeyahay inuu ka doodo, isagana su-aalo ka weydiiyo. Marka waa process loo maro runtii. Qofka xaq buuna qofku leeyahay inuu lawyer la xiriiro, sida waana laga siiyo caqligiisa iyo xuquuqda qofka leeyahay.
Carruur badan oo Soomaaliya la qaatay miyaa jira?
Way jiraan runtii, aad iyo aad way jiraan. Marka waa waxa aan runtii nagu kalafay waxaas waa inaan programka qabano saan bulshada u gaarsiino runtii xaaladahan si looga hortegi lahaa, sida ay yani walaashii ku dhacdo oo kale inay dad kale ku dhicinin. Insha Allah inaan bulshada gaarsiino, aan ku qalqaalino. Fadlan, dad badan baa jooga communitygeena haddeer oo hay'adaha caafimaad ka shaqeeya, dad badan baa jira la shaqeeya social workers ah, dad badan baa jira counselors ah. Waxaan alxamdulillah waan haysan aniga lawyer community u jooga. Dad badan baa jira marka NGO ay sida Hodan walaashay tahay oo kale. Dadkaas baa la soo xiriiri kartaa qofka haddii xaaladahan ku dhacdo, sida qofka uu u ogaado inuu qofka keligiis ahayn, insha Allah. Taas baa rajeynaa.
Marka asbaaba lagu qaato carruurta miyaa jira?
Asbaabuhu runta way badan yihiin. Yani ilmaha shuruudo badan bay u isticmaali karaan ilmaha inay ka qaadaan guriga, haddii uu jiro abuse mise cunugii wax loo geysanay dhibaato ah, hadduu jiro neglect oo ah dayactir la-aan, cunuga cududaar buu isaga noqon karaa. Marka shuruudooyin badan baa jira qofka haddii uu ilmihii take care garayn karin, mise cunugii dhib loo tabayo, abuse wax ah, mise loo tabayo neglect oo dayactir la-aan ah. Labadaasba runtii shuruudo way noqon karaa ilmaha qofka in lagu bilaabo process ilmaha laga qaado. Laakiin runtii shuruudo badan baa loo maraa in la fiiriyo qof family hadduu jiro, qofka u dhow lagu wareejin karo, hadduu jiro qof kale oo community ah, foster parents waxa la dhahaa jira, foster care, dad ay noqon karaan foster parents oo mas-uuliyad qaadi kara. Kaasna waa isagana process kale u bannaan. Marka shuruudaha dhanba waa shuruudo bannaan ay runtii dadkan childcareka ay fiiriyaan. Xoogna waxay saaraan runtii qofka ilmihii guriga in laga wareejin oo lagu wareejiyo qof mise u dhow familiga mise qof foster parent ah oo qofkan isku diin yihiin. Markaas runtii xoog bay saaraan in guriga looga wareejiyo qofka.
Aad baad umahadsan tahay walaalkay Ismaaciil. Adduunyada waa guri imtixaan. Qof maanta aysan ka qasnayn oo barwaaqo iska haysta oo nicmo iska haysta bay ka jajabi kartaa. Dadkan aad ujeedido ama homelesska waa dhakhaatiir, injineero, tijaar rag ahaan jiray oo hal maalin ay ka jajabtay. Marka qofka waxbay ka noqon karaan. Marka Innagii ma leenahay haddii qof matalan anigoo kale waxsi iga noqdaan, ma leenahay dad caruurtii Soomaalida ama foster oo kale ah, yani parenting ah oo ma leenahay muslimiinta iyo ma leeyihin mise ma lihin inagu, sida dadka kale oo kiniisadaha iyo kale iyo kuwa Yuhuudda iyo kuwa kirista, mise ma lihin inagu yani Soomaali ahaan?
Runtii anu intaan ka ogahay, maya, anigu ma lihin. Dadka waxyeelashaan qalqaalinayna waxaas waaye community in la noqdo dad la helo Soomaali badan oo foster parents noqda.
Maxay tahay foster parent?
Aan kaa marka faahfaahiyo wax yar. Foster parent waa qof Franklin County mise hay'adda qaabilsan caruurta process buu u marayaa si u noqdo qof waalid ah oo mas-uul oo systemkooda ugu jira. Taa marka waxay system baa lagu gelinayaa. Kadib haddii lacala soo baxdo oo kale, mise cunug Soomaaliya mise cunug Muslima oo yacni family laga qaado, dadkan waxay fiirinayaan qofkan kow yaa jinsiyad isku jinsiyad la ah. Marka waxay fiirinayaan qof runtii cunugii isku luqad yihiin, isku diin yihiin, isku midab yihiin mise isku dhow yihiin, yacni sida loo place gareeyo. Xog waxay saarayaan qof yacni cunug Muslim inta la qaadan guri Kristaan la geenin, mise cunug Yuhuuda la qaadan cunug guri Kristaan la geenin, inay jinsiyadihii diimihii in la isku dhaweeyo cunugiisuu jahwareer iyo wareer ugu dhicinin. Marka community waxaa lagu qalqaalinayaa foster parents dadka inay noqdaan waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Marka lacalla haddii nasiib daro ugu dhacdo oo lacalla ilmo guri laga qaado oo kale, sida loogu wareejin karo qof kale oo Muslim oo Soomaaliya ah ay u aadi kareen guryo oo dadka
Marka qofkan oo foster parentingka ama ilmaha qofka familka oo lagu wareejinayo, ma ID baa laga qaadaa, ma faraha laga qaadaa, ma background check baa lagu sameeya, ma recordkiisa lasoo baraa inuu crime, ma safety of the family, ma financialkiisa, dhaqaalihiisa lasoo, maxaa laga fiiriyaa?
Waa la baraa runtii.
Maxaa laga bal noo sharax bal.
Qeexayaa marka aad iyo aad. Marka process buu qofka marayaa basically inuu noqdo foster parent. Taas waxay noqonaysaa qofka in faraha laga qaado, fingerprint laga qaado, qofka in lagu sameeyo background check, qofka inuu ahayn qof uu dambiye soo galay hore mise qof ahayn qof yani dhib isku ah asaga mise ilmo take care gareyn karin. Qofka waa la fiirinaya dhaqaalihiisa, dhaqaale ahaan cunugan qof ilmo yar qaabili kara ma yahay, ilmo korin kara. Waxay fiirinayaan qofka guri uu degan yahay. Waxay sameeyaan home visit wax la dhaho, qofka guri uu degan yahay xitaa inay soo fiiriyaan, ay hubsadaan qofkan qof miya ilmo lagu aamini karo, intee qofka guriga degan, cunuga qofkan dhaqaale ma haysta ilmaha inuu taakuleeyo, faraha in laga qaado qofka, inuu fasalla xitaa loo diro tababar ah suu qofkan de ilmihii u qaabilo, soo mas-uuliyad culus ilma la qaadayo. Marka runtii shuruudahaas oo dhan waa process loo maro qofka sida loo ogolaado, loo ansixiyo si u noqdo foster parent oo ku jira systemka. Marka kaas processka waxyaalaha dadka aan la socodsiinayno community inay ogaadaan, sida lacalla haddii ay dhacdo oo kale xaaladan mise xaalado kale ay dhacaan, sida loo haysto dad Soomaaliya mise Muslimiina systemka noogu jira oo ilmayaasha Muslimiinta lagu wareejin karo.
Waalidiinta qaarkood Soomaalida ah, Africa oo kale, dalkeena hooyo oo kale, ilmihiina waa edbisanaayo, waa xanjafinaa, xanjafin bay reer Mudug dhahaan. Kawthar waa reer Mudug iyaduna haddii la kidmaayo, gabar reer Gaalkacyooda weeye. Marka darwiishada iyaduna sidoo kale waa xanjafin, waa anagu reer Mudug, ninkaana isaguna waa nin reer Mudug oo nin reer Cabuda qawiye. Marka Cabdiwaayeel, marka waxaa weeye Cali Waayeel baan ka wadaa, Maahir Cabdi Cali Waayeel, maasha Allah. Maasha Allah. Marka xanjafin ilmaheeni dhangad iyo waxbaanu maarata yani isticmaali jirnay wadanka kan. Marka yani bal taas ka hortaga gacan qaadka iyo bal arrintaas, bal maxa wadankan ma ka duwan yahay wadankeeni yani, bal wadankan?
Sax, waa runtii waa su-aal fiican. Runtii waddankan yani qofka horta waa loo ogolyahay ilmahiisa inuu discipline gareeyo, ilmihiisa u edbiyo, wax khalada ma aha.
Laakiin waa la is ilaaliyo ilaa
Dadku waxay aaminaan runtii yani dee cunugaaga ma fiirin karta oo kaa waa khalad, ilmahaga waa edbin kartaa, laakiin yani waxaa jira wax ilaa heer oo haddaa ku xadgudubtid ay noqon karto dhinaca kale loo fiirin karo abuse iyo dhibaato. Marka cunuga waxa waaye dee cunuga in la edbiyo waa caadi, laakiinse xadgudub inay dhicinin weer cunugii dhib u noqon karto oo sharcigu taaban karo. Taa marka waa in community ay ogaadaan insha Allah si isaga ilaaliyaan sida cunuga in la edbiyo, laakiin qofka hadduu caawimaad ugu baahnaado xitaa fasalaa jira xitaa la samayn karo qofka oo lagu caawin karo, fasala waalidiin baa jira qofka loo samayn karo, tababar loo samayn karo, sida qofka uu soo wici karaa qofka hadduu caruurtiisa dhib Wax badan baa jira qofku samayn karo marka oo
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Xamda waa hooyo fiican. Soomaali weyn aad iyo aad bay kuu salaamayaan, Soomaali weyn oo dhan baa ku salaamaysa. Waa maasha Allah, waa gabadhaas, maasha Allah, Ilaahay quruxda iyo qaayaha siiyey, maasha Allah, Xamdi Qalanjo, maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Aniga way taqaanaa, maasha Allah, Xamdi oo Facebook igala socon jirtay, maasha Allah. Yani marka maasha Allah, yani maasha Allah, Xamdi Ilaahay xifdiyo. Gabdhahee dhan Allah xifdiyo. Waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo dhaweeyo walaalkeen Maahir Cali Cabdi Cali Waayeel, maasha Allah, yani maasha Allah, maasha Allah, wiilkan maasha Allah. Soo dhawaad irgacliya, bal noo waran bal adigu haddii Ilahay ku idmaayo.
Aniga Soomaalida maxaa ugu talin lahaa oo Maraykanka wada joogaan, sidii Hooyooyinka communityga se u fur oo foster parent volunteer u noqdaan, se hadhow ciyaalka Muslimiinta markaa la qaado, dhibaato markay jirto, saa qof Muslim loo geeyo, qof oo ehelkii ah, qof communityga ku jiro saa loo geeyo, oo cunug meesha lagu sii haa ilaa intay cunuga gaalasha ay haasan lahaayeen. Because maxaa dhici karto after 48 hour haddee cunugii la doonan waayo, intay gaaladan iska sii haastaan ilaa ay maxkamadda ka dhammaanayso. Marka Soomaalida maxaa ula talin lahaa? Volunteeryaal ha hala suubiyo, dadka oo foster care noqonayaan. Waa couple steps aa suubinaysaa, faraa laa qaadayaa, gurigaagaa la fiirinayaa, bes cunugoos oo Muslim oo walaalka ama walaasha dhashaa lagu keenayaa bes. Communitygana maxaan kale ugu talin lahaa? Haddaa family dhibaataysan aragtid, haskaga wicin children service. Maxaa isku dayay inta adiga community dhexdeena iscaawin karno kow, intaa children serviceka iyo booliiska iyo waxaan dhexgelisid, because hadhow qofkaas case ku furaysaa oo governmentkii iyo dowladdii daba soconayso. Marka intaasaa ula talin lahaa Soomaali weyn. Walaasheen Xamdi way nala joogtaa hadda, cunuga gaal mala joogo, Soomaaliya la joogtaa, walaalaha la joogtaa, waxa maxalaana kasoo qaadnay. Marka Soomaali weyn maxaan u dhihi lahaa? Ii sheeg, foster parent hala suubiyo, volunteers hala suubiyo, ciyaalka gaaladan iyo waxaan ha laga badbaadiyo, insha Allah.
Maasha Allah, Ifraax Jannaa iyo Soomaali weyn waxay ku leeyihiin niyadda khayr u sheeg bay ku leeyihiin. Maasha Allah dheh, walaalahaa waa ku garab taagan yihiin, wayna ku jecel yihiin. Maasha Allah, Xamda Qurux, maasha Allah, waa qalanjada adduunka weeyaan Xamdo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantahay adeerkeen, maasha Allah. Walaashay Kawthar, maasha Allah, Kawthar Xirsi Muuse, maasha Allah, maasha Allah, soo dhawow asaasi. Maxaad leedahay haddii la kudmayo walaasha? Isbitaalladaad ka shaqaysaa, gabar waxaa tahay master degree ah, ilaa iyo wadamo badan oo Africa ah wax kusoo baratay, Suudaan iyo meelo badan, halkaana aqoonteedii ka sii waday, maasha Allah, haddana ka shaqaysa haddii la kudmayo isbitaalada. Bal noo sharax bal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan waxaan salaamayaa Soomaali weyn meel kasta ay dunida ka joogaan. Salaanta Islaamka mar labaad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaanteen halkan waxaa caawa iskugu wada imaanay dhalinyaradan iyo mataqaanaa dadkan oo mataqaanay qiimaha ku leh gobolkan Columbus Ohio ee aan deganahay, inaan garab siino walaasheen Xamda oo aad sheekadeeda la socoteen 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Xamdo waa gabadhaas waaye aad Facebooka ku aragteen ama Snapchatka, oo runtii ka noqotay meel kasta oo Soomaalidu joogto, shanta qaaradood adduunka ka noqotay caan, maasha Allah. Marka waxaan rabaa, hadalkuma sii dheeraanayo, muhiimaddu waxa waaye, walaalayaal, waxaa la dhahay hadal badan hee hama buuxiyo, laakiin runtu waxa waaye caawa halkan u imaanay inaan walaasheen sidii aan maaragtay garab u siin lahayn, annaga guddi ah aan hawshaas u geli lahayn, aan maaragtay meel fiican loo gaarsiin lahaa. Sidaa la socotiin, xalay ilmihii gurigaa lagu soo ceshay. Walaalkeen Ismaaciil, attorney Ismaaciil ayaa iyo Maahir iyo mataqaanaa walaalkeen Cabdiraxmaan Dabacasar hawl badan iyo juhdi badan ay ku bixiyeen ilmihii in lasoo celiyo. Caawa gacanteena ku jira, alxamdulilah. Laakiin hawshu ma dhammaanin, shaqadu waa fog tahay, meel dheer baa loo socdaa. Waxaa loo baahan yahay adinka waaye.
Isniinta maxkamad miyaa jirta? Ya maxkamaddii waa Isniinta soma? Insha Allah waa insha Allah waa Waa guuleysanayna.
Waaye. Marka, waxaa u baahannahay garabkiina loo baahan yahay. Walaashin waa idiin baahan tahay. Qof kasta oo Soomaaliya meel kasta uu jooga adduunka, Soomaaliya, Malaysia, South Africa, Kenya, America, wherever adduunka aad ka joogtid, inaa isxilqaatid oo mas-uuliyadan iyo shaqadan oo na sugaysa oo walaasheen u baahannahay inaan ka caawino aad qeyb weyn ka qaadatid, adiga oo kasoo qaadaya naftaada oo kale. Maanta haddaa ilmo dhashay oo waddan qurba aad joogtid, ilmahaaga haddii lagaa qaadan lahaa maxaa dareemi lahayd? Nafta adoo isgelinaysid oo kasoo qaadaysa kabaha walaasha xiranaysid, inaad taakuleyn iyo caawimaad aad garab u istaagtid. Waxay u baahan tahay waa qarash, qarashaa loo baahan yahay. Waddanka Maraykanka waddan waxa waaye wax kasta expense yihiin oo very hara haddii aan la helin sidii walaalaheen reer Minnesota, dadkii kale oo Yurub, dadka sida loogu gurmaday oo laysku gacan siiyey. Walaasha waa inaan garab istaagnaa, insha Allah, biidnillah. Garab bay nooga baahan tahay. Qof kasta meesha uu jooga isku xilqaamo waxa uu awoodo, insha Allah. Akoomada abaayo loo sameeyey oo ayada magaceeda ku qoran Xamda, magaceeda ku qoran Xamda Maxamed Axmed, in maaragtay wakaas informationka oo contactiga meesha wax lagu soo dirayana wakaas oo warqadda uu saaray walaalkeen Daba Casar. Marka Qof kasta oo Soomaaliya waxaa laga codsanayaa garabkiisa si islaamnimo ah inuu usoo garab istaago walaasheen Xamda Maxamed Axmed, oo runtii shalay arrintaa ujeedeen ku wada dhacday si public ah ilmihii looga qaatay, ee runtii aada u murugeysan. Waa qof Muslim oo Ilaahay taqaano, islaama oo aan maaragtay, maasha Allah, dulqaad badan, laakiin runtii arrin xanuun badan waaye. Marka waxaa loo baahan yahay inaan garab buuxa siino oo walaasheen aan maaragtay wax kasta u awoodna aan siino, si hawshaa sida ugu dhaqsaha badan maaragtay aan uga baxno. Haddaa qarash la-aan ilmahena looga haysto waa dhibaato. Marka waxaa loo baahan yahay qof kasta, waa ku celinaya mar labaad iyo mar saddexaad, meel kasta uu dunida joogo, sida akoonka hoos ku xusan, Dahabshiil hadday tahay, haddii ay tahay akoonadan caadiga wax la isugu diro localka Maraykanka, iyo haddii ay tahayba Cash Appka, dhammaan informationka oo saxda ah warqadda ayay ku qoran yihiin. Qofka u baahan inuu taakuleen saxa siiyo, inuu lasoo xiriiro dadkan guddiga ah, maaragtay magacyadooda ku qoran yihiin warqadda. Marka walaalayaal, please saacidna, aan maaragtay isku maataqaanaa garab iska siina arrintan. Walaashan Xamda garab ba idinkaga baahan tahay. Sidaa la socotaan, waa ogtihiin umul waaye, 3 bilood ay dhalan tahay. Waana ogtihiin arrimaha caafimaadka hooyooyin ku dhaca ay kamid yihiin postpartum depression, oo ah cudurada ku dhaca maskaxda kadib markay hooyadu dhalan tahay.
Ku celi, cudurkaas maxaa la dhahaa?
Postpartum depression baa la dhahaa. Marka ugu horeysa wuxuu ku bilowdaa baby blue wax la dhaho. Yani waxaa laga yaabaa qofka inuu maaragtay hurdada uu hurdo isku waayo, iftiinka inuu dhibo, socodka inuu, ilmaha qayladooda inay dhibto. 3 isbuuc waa normal, is okay, waa wax caadiya hadday kugu dhacdo. Like hadday sii badato oo kasii badato oo 3 bilood iyo 4 bilood gaadho, macnaha waxaa waa postpartum depression. Hadda aniga assessment iyo screen maanaa samayn.
GoFunding sameeyay.
Guud ahaan oga hadlaaya, laakiin arrimahaas waa jiraan. Marka waxaa loo baahan yahay, insha Allah, hadal kuma sii dheeraanayo, Soomaali weyn inta ila hadlaysaba, qof kasta inuu maaragtay arrintaas ka qayb qaato. 5000, 4000 oo Dabacasar ku xiran baa laakiin waxaan rabnaa caawa Soomaali weyn hiil iyo hooba inay nala soo garab istaagaan, insha Allah. Walaashan Xamdana maaragtay arrintaas Ilaahi subxaana watacaala ha ka fududeeyo. Intaas anigu oga baxaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, thank you very much. Walaashay Hodan, soo dhawow.
Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa Soomaali dhammaantiin meel aad adduunka joogtaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aan idinkula kulanno channelka walaalkeen. Isaga wuxuu yidhahdaa miskiinka, anagoo dhan baa masaakiina. Marka walaalkan Dabacasar channelkiisa inaan ku kulanno aad baan ugu faraxsanahay. Sidoo kale inaan isugu nimaadno dan anagoo dhan naga dhexaysa iyo inaan garab istaagno walaashin Xamda. Waxyaabo yar baan anigu idinku biirinaya. Waxaa kamid ah muhiimadda ay noo leedahay waxyaabaha la yirahdo community-ga. Qofku marka uu shaksi yahay, runtii wax badan ma qaban karo. Aniga haddaan damcayna shaksiyan wuxuu qabto, waxba ma qaban karo, laakiin markii qofku uu wato magac community, waxay leedahay awood bay leedahay. Maasha Allah, shalay hadda marka aniga meesha tegay, haddaan isticmaali lahaa magacayga, liima ogolaadeen inaan Xamda la hadlo, laakiin waxaan isticmaalay magaca communitygeena, Our Helpers. Sidaasay igu suurta gashay marka inaan booliiskii iyo dadkii la hadlo ama aan Xamda waxaan u qaban karo u qabto. Waxaa kalan rabay inaan idinla wadaa waxa waaye, si walaalkeen Maahir uu sheegay, inaan lagu degdegin wicitaanka child serviceka ilaa ay keento baahi muhiim ah oo loo baahan yahay in loo waco. Waxaan ku caawiyey dhowr qof oo Soomaaliya xafiiskeena oo si maalaayacniya laba waalid baa kala tegay. Labada waalid kii ilmaha haystay mahani, kii kale baa wuxuu child serviceka iska wacaya maalayacni, isagoo u arkaya inuu ku xumeynayo waalidka ilmaha haysta. Danta uu ka leeyahay waalidkaas ma garan karo. Marka child servicekii waalidkii waraaqa usoo dirayo, waalidkii luuqadii fahansaneyn, isagoo wareersan oo ilmihii buuq ku furay lagu keenayo. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha intaan arkay oo waalid Soomaaliya uu maala yacni uu wacay child serviceska isagoo waalidka kale ku xumeynayo. Waxaan ku waaninayaa waalidiinta Soomaalida meel kastay joogaan, ama daris ahow ama waalid ahow, qof
Cabdifataax, khayr Allah ku siiyo. Cash Appkan kusoo tuuray buu leeyahay. Thank you very much. Kulligiin kusoo tuura Cash Appka. Waan ku siinayaa waay. Marka Cash Appkana waa kanaa, waad ujeedaan.
Xamdi 2021.
Waa kanaa Cash Appka, walaalayaal. Saad ujeedaan, Hamdi 2021 accountkeeduna waa kaas, waan kaa dhex galay. Marka hawshiina bilawda, xawaaladahana waad kusoo diri kartaan. Magaceeduna waa kaas, Hamdi Mohamed, Hamdi Mohamed Ahmed, Hamdi Mohamed Ahmed. Dhammaan xawaaladaha Taaj, Dahabshiil, maxay ku Tawakal, Maxay kuwii kale maxay ahayn?
Ina xawaalad.
Ani xawaalad dilay kudmay ku soco marka walaashay, sii wada.
Waad mahadsan tahay. Walaalaha soo direen iyagana way mahadsan yihiin, kuwa kalena waa laga sugaya insha Allah. Marka inaan child serviceka si fudud loo wicin baan aad iyo aad ugu boorinaya Soomaalida. Waxaa kale oon ka codsanayaa, haddii ay dhacdo dhacdo sidii tii shalay oo kale ah, in si deganaana arrintaas loo xaliyo oo buuqa la yareeyo oo aan xamaasad laga dhigin, lana isticmaalo systemka iyo sharciga wadanka u degsan. Waa very muhiim, aad bay muhiim u tahay, maxaa yeeley waxa wax lagu wada qaato, wax lagu kala qaato waa system. Qofkani sharcigu raacaya, adna sharciga kiisa kale inaad raacdid, laakiin haddaad damacdid inaad qajajac ama sharci Soomaaliya la raaco, ma shaqaynayso, suurtagalna ma noqonayso, bad xaaladii bay sii murjinaysaa. Shalay waxyaabihii keenay in ilmaha yar la qaado waxaa ka mid ahaa systemkii aan marnay baa ka mid ahaa, maxaa yeele markii hore iyadoo hawshu ay yar degan tahay, yar fudud tahay oo ay suurtagal tahay in labada hooyada iyo ilmaha la isku daro oo qof la raaciyo, saxmadii iyo buuqii iyo markaa Xamdo oo laga xanaajiyey waxoogaa hawshii nagu sii adkaysay. Marka insha Allahu tacaala in la dejiyo markii dhacdo noocaas oo kale ay dhacdo, laguna dadaalo in la isticmaalo system ee aan la isticmaalin dhaqan Soomaali. Maraykanka runtii way adag tahay in si fudud hooyo ilmaha looga qaato, haddii laga qaatana in la iska haysto. Marka waa ka nasiib badannahay wadamo badan oo adduunka hadda ka jira oo si sahlan ilmaha looga qaato dadka. Wadankan systemka ilmaha lagu qaadanayo oo gaar ahaan looga qaadanayo waalidkii dhalay iyo dadkii familka uu ahaa ilmaha aad bay u adag tahay. Haddii waalid laga qaato, waxay u badan tahay in ehelka la siiyo. Marka waxaan Soomaali ku boorinaya insha Allahu tacaala inaan noqono ummad iskalkaasha, isgarab istaagta, systemka wadanka u degan raaca oo mar walba maaragtay aan si wada jir ah xaqeena u raadsano. Waxaadna ogaataan inaan laga maarmin communitiyada, community inaan laga maarmin hala ogaado insha Allahu tacaala. Magac shaksi waxba kuma shaqeeyaan. Jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka inaad dhammaan communitiyada oo dhan aad isu tagtaan oo midowdaan insha Allah baan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Hadda community Ethiopian baa ku shaqaysta ee yani East African Community la yidhahdo.
Arrimahan oo kale markay dhacdo, Soomaalida ma qaybsanto si
Maya, tan kama wado. Waxaan arkay Amxaaro ku shaqaysataba, Soomaalidiina waa kala carartay. Amxaaro iyo East African Amxaar baan u tegey.
Waxaas waa been waaye.
Wax jira wey, facts.
Wadankan
Innaga communitygeeni Minnesotan tegey, waa kala tag dadkii, qabiilba meel buu tegey, lababa meel bay tagtay.
wadankan
Marka waxaa layna ka rabaa taas waa canaan in la midoobo, wactasimuu bixabli illaahi jamiican, kulligeen luqluqyada laga soo baxo oo ulya diirkeed la noqdo. Taas xoog baan yeelanaynaa. In united, maxay dhahan Talyaanigu? We stand in divided we fall. Walaalkay, waxaad wax yar sharaxdaa. Dad badan sharciga waxba kama yaqaanaan, booliskuna waaba iska cayrsadaaba dad badan. Waxaad arkaysaa Soomaali iska Xamdi waa qoslaysa, waa runteed. Soomaali baa la arkayaa, sharax baa lagu dhufanayaa ilmihiisa, gabadhan kale ilmaheeda laga qaadanaya, gabar masaakiin haddii lahay kudma waxba aan galabsano, hooyo oo quruxley oo fiican oo sharaf leh oo karaamo leh oo edeb leh oo muslimada, maasha Allah, waxba aan dhimin, dembi aan gelin, ceebka saliina, maasha Allah. Dadkii ma yaqaanaan. Ha adeer.
I'm going to say in English because Somali is not good.
Hay.
Okay. So yesterday, let me start. Waxaa aragnay a maamo Somali immigrant black woman oo laga qaatay gabadheeda in the middle of the mall. Okay? If you were not there yesterday and you were not able to broadcast that, we would have never known. Okay? There are millions and millions of people who are mothers who felt her pain. Do you understand? But yesterday, what we saw should never happen again. Okay? As a community, we can never ever put ourselves in a position where whether a mother is in distress, whether she's in stress, whether she needs mental health resources, right? Instead of us coming to her aid, we abandoned her to the point that she had to come to a mall to ask for help. Do you understand? To see the severity of that.
Intaas yaa af Soomaali ku sharaxaya?
Aniga ku sharaxay.
Maasha Allah, inta af Soomaali ku sharaxay, geesi geesi dhalay.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamayaa. Ifraax waxay tiri hooyo Soomaali ah oo because dhibaato haysa darteed iyo kaalmo la'aan inay timaado mall Soomaaliya si ay caawimo dhahdo, bal dad muslimiin ahaan ha lagu caawiyo, ceeb bay nagu tahay haddaa community nahay. Services ma lihin. Alxamdulilah, Dabacasar baa Ilaahay u bixiyey.
Khayr Allaha siiyo, oo popularitygiisa iyo social mediagiisa isticmaalay. Anigu meesha waxaan joogay xafiis dhabarkeeda saa uga sii jeedaan joogay. Ma ogaan lahayn haddii aanan arki lahayn social mediada markaan soo furay what is going on iyo wixii aad soo duubtay. Marka waxaan u baahanahay, waa ognahay Dabcasar magaalo walba ma joogo, luuq walbana ma istaagna. Hal wax haddii aan ku daro, masaajid baa meel walba noogu yaala Soomaali haddaan nahay. Waxa u baahannahay diiwaan in la sameeyo, qof walba oo isregister garayn kara inuu isdiiwaan geliyo, oo hadhow markay dhibaato qof ku dhacdo, qofkii masaajidkii intuu tago la heli karo dad lagu kalsoon yahay oo hadhow la wici karo arrintii sidaan oo kale u geli kara baa loo baahan yahay in la sameeyo, oo hadhow meel loo laabto qofkii inuu mall Soomaaliya aado ama uu markaas la raadiyo yaa islaamahey ama Ilaahay uu kusoo aadiyo qof social media iyo following leh. Waxaa loo baahan yahay inaan lahaano meel loogu soo hagaagi karo magaalo walbaan joogno.
Oo la joogo in lagu soo hagaago. Lawyerka waxaan weydiinayaa, lawyer, mathalan boolisku inta businesskaaga iska soo galo ama gabadhaana kaloo meel iska fadhida u yimaado ilmaheedii inuu dafo, ama naag caddaan iyo madow inta timaado ay teleefon ta dirsato, ay kiis ku dul samayso, ay tiraahdo ii qora warqad daagta carruurtaan aan soo qaadanaya. Bal arrintan hadda gabadhan miskiinta lagu sameeyey oo iyadoo miskiin Ilaahay ah, marka communitygu meelay iska daawataa, waa inay su-aal la weydiiyo oo gaalka la dhaho carruurtanada noo daaniyo. Waata hooyadii dhashay oo lagu soo jeexjeexay, adoo lagugu soo jeexjeexin gabadhan baa lagu soo jeexjeexay. Marka bal dadkeennii walaashina waa weydiinaya Hodan, dadka qaarkood waxay lahaayeen systemkaad khilaafaysaan, ha hadlina, hala hadlina booliska, ha dafeen carruurta. Bal maxaa la samayn karaa?
Maya, sax.
Yani ma qaadan karaan carruurtii? Ma qaadan karaan ayagu? Xaq ma u leeyihiin without court order, without anything ma iska qaadan karaan? Bal noo sharax bal si aan u barano systemka sida Abaya ay noo sheegtay. Dadka qaarkood booliskay la shaqeeyaan, waxbay ku leeyihiin baad Ilahay gudmaayo, askarta la hadal, ma garad?
Maasha Allah.
Marka maxaan sameynaa dadkii yani waatana walaashana dirtaan, waa ujeedaan yani ilmaheedii, maasha Allah yani.
Can I also say, And Abai Hamdi were smart women, and she's brave.
Yeah.
Because gurigeeda ay rabeen inay ku imaadaan, wayna baxday, meel public bay ka imaatay. Okay? So the best
Yani waa geesiyad halyeeyad awaan.
Yes, the best person oo u advocate garayn karo naftaadii is adiga. Okay? Soomaalida we try inaa wax walba dhahno ceeb waay, ceeb waay, this, this, that. You know what I mean? Dhibka if it's not in public, saa loo garanaya. You know what I mean?
Sax.
We have to be a strong community, but we also need to know what's happening.
Marka rightkeena inaan garanno.
Right keena.
Soomaalidu
Way adiga geesi u ahayd, I would have excuse me, I pay your taxes, right? We need to know our rights, keena. Okay?
Sax.
Yeah, we need to advocate for ourselves.
Marka maxaa
Yeah, she did. She did that. You know?
Sharciga marka lawyerka si aan u faa'iidaysano, walaashayna waatana, bal si aan u faa'iidaysano ilmaha marka ma weydiin karaa ilmaha sharci ma jiraa? Maxaad iga qaadanaysaa ilmahayga? Maxaan dhihi karaa aniga?
Marka waa su-aal fiican, dad badan baa isweydiinayo.
So waa iska siiya ilmihii.
Sax, waa su-aal fiican maya. Dad badan baa isweydiinaya, dhahay sharciga loo maray waa maxay qof ilma loogu qaado? Wadooyinka horta way kala duwan yihiin. Mid waxa waaye horta inay child service inay maxkamad tagaan, case bay horta marka hore furayaan. Marka horta warbixin waa inay soo gaarto inay jirto laba wax: mid abuse mise neglect. Mid waxa waaye ilmihii dhib loo geysanayo, midna waxa waaye dayactir la'aan. Marka hore horta waa inuu wax jiro complaint amase wax dhib ala tabayo. Marar qofka iskoolkaa laga soo report gareyn karaa, mar dariska, mar meel un bay ka bilaaban kartaa wax report ah. Markay child serviceka helaan report, markaas bay case furaan, ay baaritaan samaynayaan. Yani shuruudo badan bay maraan inay heer gaaraan qof ilma laga qaado. Runta haddii la sheego, baaritaan bay suubanayaan, qofka way la soo xiriirayaan, waxay leeyahan xaaladahan baa tabaynaa, guriga dhib miyaa jira, dhaqaale la'aan maa jirta, xaalad darro maa jirta, caafimaad darro maa jirta, duruufaha qofka haysta waa maxay, xaaladaa ku kalifay. Kadib qofka way isku dayaan qofka caawimaada inuu helo. Qofka hadduu yani family u joogaan caawin karaan, garabaysiin karaan. Sababta aan maasha Allah nolo joogto walaashan Kowthar, aad ba u sharfayna, Ilaahay sharfo walaashan Hodan iyo communityga Maahir Maxamed, dadka yani community u taagan. Dad badan baa jira caafimaad ka shaqeeya xitaa as naqaano. Yani bulshaan haysanaa dhakhaatiir iyo social workers iyo counselors haysta oo xaaladaha caafimaad qof ka caawin kara. Walaasha Kowthar say u taabatay xaaladan qofka markuu ilmaha dhalo, Postpartum depression waa xaalad common ah oo aad iyo aad u dhaca, dad badanna ay runtii xaaladan ku dhacdo. Wax maaha ceeba, wax dhibaato ah maaha, waa wax common dhaca.
Maasha Allah.
Walaashan, alxamdulilah, inaan maxaa la dhahay, Geesiya tahay oo runtii xaaladan ay la dhiilgalis, communitygana aan u istaagin, wax lagu farxo waaye.
Geesiyad.
Taa marka wax dhaca waaye. Muhimka waxa waaye haddeer isugu nimaanay inaan bulshadana ay wacyigelin u noqoto runtii. Midda labana, abaayo, sida jacaylka adduunyada dhan baa loogu muujiyey, sida loo garab istaago, loo caawiyo, inaan fursadan ka faa'iidaysan si qaaliga ah.
Maasha Allah.
Abaayo, sida loo caawiyo qofkii rabo inuu la soo xiriiro saan u tixna, insha Allah, abaayo Cash App baa loogu diri karaa. Also GoFundMe page saa u taabatay dabcan.
Maasha Allah, maasha Allah.
GoFundMe page isagana waa furi doonaa insha Allah, iyagana waa idina soo wargelin doonaa. Dabcasarna waa idina soo xiriiri doonaa, isagana idinku soo wargelinaya GoFundMe pageka. Qofka uu online lacag uga soo diri karo, Cash App waa kusoo diri kartiin, xawaalada informationkooda waa idina soo waraagi doonaa iyagana. Waxaana marka si buuxda inay jaaliyadda adduunyada dhanba in ay yani xanuunka dareento runtii, garab iyo xoog iyo ducaba insha Allah bay ay soo gaarsiiyaan.
Lacag. Walaalkayow, abaayana waa kusoo dhaweynayaa Hodan iyo insha Allahu tacaala. Hadda wixii dhacay oo kale waxaa kamid ahaa gabar tarjumaana baa jirtay. Gabadha tarjumaanka abaayay waxay lahayd inay isdhiib, dhib gabadha isdhiib bay lahayd, Ilahay ku idmaayo, iyadoona fartaysa u taagsan naa carruurtayda anugu aagayga haddaad soo geshid ya naamaanaad gaalkii naagtii cadday tii madoobeyd waa waxay leedahay Hodan bay Afsoomaali ku leedahay carruurta dhibsan naamaana gaashi marka ma fahmayso, faray indhaha gelinaysa naamaanaad leedahay carruurtayda dhiib car aan dhiiba carruurtayda. Marka ee dadka tarjumaanka ah oo af Soomaaliga tarjumaa inay dadka isfahansiiyaan oo bridges of isfahan si loo helo, ama dadka gaalada la shaqeeyo oo ama communityyada iyo wixii lamid, inay dadka isfahansiiyaan oo ay dhahaan dadkan waa new American, waa dad cusub, cultural shock baa jira, waxay systemka inay bartaan, lawyer ma haystaan, ma yaqaanaan lawyer, carruurta aan la iska dafin. Wixii ka dhashana hadda iyaga hadda yani laftigoodu yani waa bani aadam, sharcigana dhowra. Marka taasoo kale dadka see la isu fahansiin karaa jaaliyadii iyo booliiskii? Dad Soomaaliya oo la shaqeeya way jiraan, ama communityga iyo booliiska, ama communityga oo dowladda, ama ESL-ka ama Englishka ama luqadii. Marka dadka yani walaasheen oo kale iyo dhibanayaalka ah see yani loo fahansiin karaa? Yani jaaliyadaha kale oo arka Indiga, Bakistaaniga, waxaa la dad elders, dad community oo lala soo xiriiro, dad tarjumaano ah. Laakiin turjumaankii waxay leedahay isdhiib, iyadoo halkan waxay leedahay ma yaa ma gabadhayda haddii Ilahay gudmayo. Marka see la isugu soo dhaweyn karaa systemkan oo sida walaashan sheegaysa oo ah respecting the law and order, at the same time shuqul Talyaaniga naga daayaan ayaguna oo ilmihii ay dafahayaan haddii Ilahay gudmayo, ilmahanagii aysan naga dafin oo qaraca nagu hooyooyinka ay ku beer. Marka bal noo sharax jaaliyadii si aan yani systemkiina aan u ilaalino, annagina xuquuqdanadii at the same time. Idinka jaaliyadii iyo looyaradiina maxaad samayn kartaan haddii Ilahay gudmayo?
Mid waxa way horta insha Allah bulshada horta wacyigelin loo sameeyo, ay ogaadaan si hooyo kasta haddeer lacalla hadday duruufahan oo kale ay la kulanto mise xaaladaha ay rabto oo kale inay ogaan karto processka muxuu noqon karaa, yaan la xiriiri karaa, xaggee baan ka bilaabi karaa. Horta warbixin guud oo communityga lagu educate gareynayo, kaas waa mid kaan hadda ku jirno waaye, aan warbixintaan siinayno kaa mid waaye. Midna waxa waye insha Allah hay-adahan oo children service qaabilsan mise policeka kulli inay haystaan xiriir community dadka leaderska yani ay la soo xiriiri karaan dadka hay-adaha jooga, dadka looyarada ah, dadka caafimaadka la shaqeeya. Dad badan baa jira gabdha caafimaadka ka shaqeeya hay-adaha ah. Yani kulli inay xiriir la samayn karaan markii la kulmaan qof Soomaaliya oo luuqadii garanayn oo fahmi karin processka, inay u fahansiiyaan. Marka laakiin bulsho ahaan community aan ugu xarna inaan ogaano runtii lacalla haddii xaaladan dhacdo kale anay la soo xiriiri karaan insha Allah. Xafiiska information kulli waa idin soo waraagi doonaa. Hodan insha Allah, Cowthar baa noo joogta, Maahir Maxamed, yani Xaaji Dabcasar, yani community badan baana jira insha Allah xaaladahan ka shaqeeya caafimaadkaba inay la soo ogaadaan, inay ogaadaan magaaladan go'doon kuma tihinin, magaalo oo 50,000 oo Soomaali degan yihiin oo runtii caafimaad iyo engineering iyo yani counseling maskaxda ay dhinac kasta runtii dad cilmi uga haystaa oo kaa caawin kara baa diyaar ku ah. Marka qofku inuu go'doon ahaada ma aha.
Walaalkan Awliyo oo looyarka walaalkiisa, caruurta Soomaalida ah oo kale, kuwa kale waa la sugaa muddo, bal taa noo sharax. Kuwaana horaa laga dafaayo, qofkii qaadan lahaa baa horay ka diyaara arrintaas. Bal se yani maadaama community aysan jirin.
Waxaa la geeyaa meel ciyaalka lagu hayo. Marka markaas kadib baa waxaa jira waalidiintii raba ciyaalka inay adopt garaystaan baa markaas intay ciyaalka u yimaadaan bay one of the kids bay qaadanayaan.
Ciyaalka Soomaalidana waxaa ku aragnay Minnesotadana dhibkaas waa nagu haystaa, waa nagu haystay markii aan joognay. Ciyaalka Soomaaliga markiiba waa la dafayaa.
Oo yaa dafaa?
Ma aqaan ciyaalka, waalidiinta, dadka ciyaalka adopt garaysta. Ciyaalka Soomaalida ciyaalka kale waaba ka jecel yihiin. Ma waxa keenaya Soomaalidu waa dad xoogaa iska dhiig furan oo ciyaal ay dheheen ciyaalkan waa ka qurux badan yihiin ciyaalka kale miyaa, mase waxa weeye casena wuu jiray ma Iowa ah mase Minnesota, one of the two. Dadka Facebook ku jira hal mar soo comment garayaan hadday xasuustaan. Waxaa jiray case manager oo bahalkii u shaqeynaya children services oo ciyaalka Soomaalida waxaa jiray waiting list baa usual ciyaalku galaan oo 8 bilood ilmihii markuu ku jiro kadib laga yaabo in foster parent ama dad ay adopt garaystaan. Laakiinse ciyaalkii oo systemka soo gelayay markiiba within a week inta ayeeyadii ama familygii dadkii ahaa ay maxkamaddii iyo processkii sugayaan ilmihii in loogu soo horumariyo listiga oo ilmihiiba markiiba uu systemka ka baxo.
Ka Soomaaliga horaa laga dafayaa.
Ha, mar haddii
Kan kalene, kuwan kalene?
Kuwan kalena waxaa laga yaabaa inay waqti badan ku jiraan.
Oo loo kaadiyo oo aan durba horey laga qaadan.
Loo kaadiyo oo durba Ha, dhaqso laga dafaa ay u badan tahay.
Soomaaligan horaa laga dafaya.
Marka that was one specific case oo nin, because asaga waxay ka ahayd dadka muslimiinta oo bahalkii backwardka ah, ilmahan yarka ayayna bal si khalada u korine hadha oo diin khalada oo bahalkii backward ayuuna ku korine, bal dad gaala ilmihii ha qaataan oo dadkii ciyaalkii ha gaaloobaan ama dhaqan Maraykanka iyo dhaqan ka fiican ciyaalkan yaa lagu celin dadkooda iyana la laabane, dad kale ha la siiyo. Inay xaasnimadaad ka ahayd baa loo badinayaa. Ninkiina booskii waa laga ceyriyey. Qofkii xasuusta those case, stateku ahaa, fadlan kusoo comment garee haddii aad garanaysid. Marka ciyaalka mar haddii la qaato oo waalid la siiyo, ilmahaas telefonkoodii waalidkaas in lagu siiyo laguma ogola. Ilmahaas ilma ay dhaleen buu u xisaabsan yahay, systemkana lagama yaabo inuu kasoo celiyo. Parentigii ilmahaas awal laga soo qaatay si akhbaartii lama siinayo qofkii qaatay iyo ilmihiina ka agdhowaadaan lama rabo. Ilmahaas in la khalkhaliyay diidayaan. Ilmahaas waxaa la rabaa dadkii hadda qaatay baa hooyo aabbo u ah, akhbaartoodii waa protected waaye. Lawyer walba hadduu weydiiyo dhaho ciyaalkaas baan ka daba tagaya ee akhbaartii waalidka halaysiiyo, they will not. Marka waa arrintaas isku dhamaatay.
Marka waxaad leedahay Ilaahay fadligiisa waa nasiib badan hadda.
Ha, Ilaahay fadligiisa waa nasiib badannahay.
Uma dadaalka looyarada iyo jaaliyadii iyo maasha Allah iyo gabdhaheena sharafta leh, maasha Allah, yacni dadkii isku soo
Dadaalkii Aad iyo aad iyo bahalkii pushkaas anigu waxaan aaminsanahay personally.
Dadka waa dadaalin jaaliyadda.
Dadkaas riixitaanka iyo focuskaas, especially maadaama waqti
Dad badan baa la hadlo, gabdhaha la hadlay, booliskii baa la hadlay, samayn booliskii ma la hadasheen? Waa la hadasheen, maasha ya.
Waa la hadalnay, ha.
Maasha Allah. Ma joogta adiga?
Aniga
Waa dhoweyd, laakiin hawadaad nagala socotay. Hodan baa la hadashay, maasha Allah, maasha Allah ya.
Dad badan waa joogaan, maasha Allah.
Maasha Allah. Marka waxaad leedahay ma jiraan guddiyo qaabilsan carruurta Soomaaliyeed, mise waxaan u baahan hadda inaan samaysano?
Waa runtii waxay
Guddiyo ya.
Waxaan rabaa wax inaan ku daro su-aashii aad Ismaaciil weydiisay hadday oo ahayd maxaa booliiska looga gabanaya.
Nacam.
Marka horta waxa mid ah inaan ogaanaa muhiim ah, Soomaali haddaan nahay, waxa dhexdeena ka dhacaya oo Soomaali gudaheeda ka dhacaya culturally cid ogaan karta male ilaa qof Soomaaliya uu sii sheego. Taa inaan ogaano horta ogaada.
Oo innagii baa is sheegayna.
Ha, communityga dhexdiisa waxaa inta badan ka dhacaa dadka banaanka ka ah communitygu aad bay ugu adagtahay inay ogaadaan. Warku wuxuu banaanka u baxaa markii dad annaga naga tirsan ay banaanka u saaraan.
Oo isjaajuusaan.
Okay, marka anaga marka banaanka iskana waa la wacay, ayagu iskama imaanin. Child servicekana waa la wacay, iskama imaanin.
Gabadha waa loo wacay.
Booliska waa la wacay, child servicekana waa la wacay.
Laa ilaaha illa Allah.
Marka la ayaga waxaa khasab ku ah systemka su uu degan yahay inay sharcigu sida uu yahay ay u raacaan. Waxaa loo leeyahay marka dadkan sharciga ha raacaane ka hara. Adigu haddaa maanta dhan qaylinaysid, cidna sharciga kama soo leexanayso. Maxaa yeelay qofku wuxuu ka baqayaa in asaga la qabsado haddii ay dhibaato dhacdo. For example, haddii ay shalay ka tegi lahaayeen ilmaha oo meesha uga tegi lahaayeen, haddii ilmahaas dhib soo gaaro, dadkii ka tegay oo meesha uga tegay waxay ku noqonaysaa inay dayac ilmihii u sababeen. Marka qofku isagoo ilaashanaya laysankiisa wuxuu kula tiigsanayaa sharciga, wuxuuna ku dadaalayaa si aan asaga naftiisa dhibaata usoo gaarin inuu badbaadiyo naftiisa.
Marka ma court order, ma warqad buu maxkamadda ka haystay, mise waxaa jira hab siinaya oo u ogolaanaya inay qaadan karaan, mise qof kastoo ay ka shakiyaanba ilmihiisay ka qaadan karaan?
Okay, Child serviceka horta qofka intuu ku yimaado, qof ku imaanaya waa shaqaale. Shaqaale markuu yahay, isla markii asagu intuu go-aan gaaray ilmaha ma qaadan karo, report buu bixinaya. Marka that's why shalay dhan haddaad daawanayseen telefoonka kamaanay bixin, telefoonkay ku jireen. At the same time turjubaan bay soo xirayeen. Marka xuquuqdii ayaga lagu lahaa way gudbinayaan. Gabadhii waxay hubinayaan in turjubaan ay usoo xiraan oo Soomaali ah, in la fahansiiyo wax alaala waxay sameynayaan oo processeska waxaa loo fahansiinaya xabad xabad. Ayaguna waxay lasii hadlaya supervisorka, supervisorka wuxuu lasii hadlaya qofkii ka sarreeya qof kale. Hadday u baahdaan xitaa inay telefoonka kula hadlaan judge iyo maxkamad, way sameynayaan. Ilmahana markii ay la tageenba, iyadoo wax wadooyin kaloo dheerdheer iyo maalmo la sugin, isla markii ilmaha ayagaa la wareegay.
Okay, dadkii Soomaaliyeed ma leeyihiin dad marka dhibkan oo kala yimaado rehabilitation center, meel caruur la geeyo, hooyo meel la geeyo, mise wax hadda kabacdi aan samaynayno? Matalaba gabadhaan kale waxay u baahnayd keliya maxay? In la helo qof soo maha? Maxay u baahnayd? Marka ma leenahay mise weliba waxaan hadda u baahnaa inaan samaysano guryo aan samaysano, jaaliyadii ay wax la diyaar garooba, mise waxba ma lihin yani?
Horta waa intaa soo waday waayo weli waa u baahannahay turjubaanka. Rabaa inaan in yar isagana ku dhaho intaanan intaas. Turjubaanka sharciyan waxaa laga rabaa qofka turjumaya in uu wixii Soomaali lagu sheego English ku sheego, wixii English lagu sheegana uu Soomaali ku sheego. Ma kala shaandayn karo hadalka sharciyan. Haddii lagu qabtana waa dambi. Oo qofkan hadduu caytamo, hadduu waa isdilayaa dhaho, waa inuu sidii uu qofka hadalka u yiri uu u sheego. Way jiraan dad Soomaaliya oo isku daya inay hadalka maaragtay qofka u toosiyaan, laakiin nasiib wanaag lama oga because asaga af Soomaali ku hadlaya. Laakiin haddii lagu ogaado waa dembi, waa khalad. Marka qofka lama eedeyn karo turjubaanka ah. Asaga shaqada loo diray waxa waaye wax alaala wixii Soomaali lagu sheego English ku sheeg, wixii English lagu sheego Soomaali ku sheeg. Laakiin waa annaga inaan raadsano maaragtay annaga isbadbaadino oo aan samaysano system ah. Hadda example haddaa idiin siiyo, Ohio waxaa nala degan dadka la yirahdo Latinada. Waxay samaysteen system ah xitaa booliisku hadduu qof istaajiyo inaanu la hadli karin ilaa ay xafiis wacaan. Marka xafiis bay samaysteen, nambaray samaysteen. Qofkan booliiska markuu qofka istaajiyo, hadduu qofkan uusan booliiska afkiisa kula hadli karin, booliisku qofka waxba ma weydiinayo. Waa inuu nambarkaas waco, then xafiiskaas qof laga soo xiray iyo qofkan la istaajiyey iyo booliisku ay saddex geesood u wada hadlaan. Taasna waxay markaa keenaysaa marka uu booliisku qof community ka socdo la hadlayo, wuu is ilaalinayaa, sharciga qofkan kuma xadgudbayo. Marka wax annaga Soomaali ahaan naga maqan, insha Allah waa gaari doonaa, waana samaysan.
Waxyaran waxaan rabaa inaan kusoo celiyo arrinta turjumaanka. Soomaalida waxaan kula talinayaa, hadday dhibaato kugu dhacdo, fadlan raadso qof Soomaali oo aqoon leh. Meesha kugu sokaysa, albaab kugu sokaysa, sida abaaya sheegtoo kale, Global Mall meesha kugu sokaysa, fadlan tag oo ka raadsa qof Soomaaliya. Qofka Soomaaliga markuu adiga kula shaqeynayo, interpreter yahay, wuu ku saxsixi karaa because company ma u shaqeynayo, waa qof freelancer ah. Laakiin haddaa agency u tagtay, agencyga qofka shaqaalaha ah wixii la dhaho bes buu sheegi karaa. Marka please, Maraykan dad badan oo 60,000 ilaa 70,000 Soomaaliya joogta, ma ka weynayso qof Soomaaliya oo ku turjumo, isla markaasna ku caawiyo, oo markaad sidan oo kale dhibaata kugu timaado wax runa kuu sheegi kara iyo advice fiican ku siin kara. Marka fadlan raasada masaajidyada, communitiyada, our helpers, maxaa Walaalkeen Ismaaciil, dhammaan dadka la soo xiriira, meesha kugu dhow tag marka dhibaato.
Maasha Allah. Haddaan fiiriyo dadka wax soo qoraya, dadku qaarkoodna waa ay ilmeynayaan, laakiin nin ba halkan wuxuu kusoo qoray: "Dabcasar lacag ayuu rabaa inuu beenbeen sidii uu aruuriyo una qaato hadhow." Fiir, waa waxaan ka baqayay. Walaalkayow, anigu dadka lacagta aruurinaya kuma jiro. Gabadha magaceeda ayaa lagu qoray, maantana waa sheegay, anigu dadka lacagta qabanaya ama aruurinaya kuma jiro anigu.
Maya, horta dadkaasoo kale inaa u jawaabsan.
Ha, marka lacagtii waa tanaa, gabadha magaceedii baa lagu soo qoray, walaalaheen baa mas-uulka ah, waa kuwaana. Waa kana lawyerka, waa kanaa abaya, waa tanaa, magaceedii baa halkaas ku yaala. Wakaas Xamdi, xawaalada ugu soo dir, Xamdi Mohamed Ahmed. Telefonkana waa kaas, Cash Appkuna waa telefonkeeda, ugu soo shub. Dabcan walaaluhu way la maamulayaan lacagtii, way la hagaajinayaan, oo si sharaf leh oo karaamo leh ayay haddii Ilahay kudmaya ula qabanayaan. Laakiin aniga maskiinka alle Wax shuqula lacagtan qabashadeeda anigu aan kuma lihi. Maantana waa idiin sheegay, jaaliyadaha caalamka oo dhan waa isoo wacayeen, meel aan layga sawcin ma jirto. Walaalkay Shaaciye, maasha Allah. Shaaciye show, maasha Allah. Maasha Allah.
Fadlan.
Marka jaaliyadaha caalamka oo dhan, walaalayaal, waa isoo wacayeen. Haddeertan baa ugu dambeysa London baa laiga soo wacayay. Maskiinka Alle lacagta qabashadeeda shuqul kuma leh. Waa kana gabadha akoonkeeda, ayada akoonkan iskale, waa Chase Bank, ayada iskale. Waatana walaashan Xamda ayaa iskale, waatana idin hor fadhida. Cash Appkan ayada iskale, walaalayaal. Hamdi 2021. Halkaana waxaa lagu yidhi xawaaladaha kusoo dir, yacni Hamdi, waa ujeeda magaca Hamdi Mohamed Ahmed, waa af Talyaanigii baan ku akrinay, Hamdi Mohamed Ahmed, Columbus, Ohio, USA. Nambarkaasna waa kaas. Halkan walaasheen Hodan ayaa halkan ku taala iyo nambarkeedii. Maahir, waa kaas telefonkan maama Shamsa miya?
Sax, iyada
Gabadha waa.
Way kala soo xiriiri karaan ayagana, insha Allah.
Gabadha waa kaasaa laga helayaa.
Kan telefonkan baa laga helayaa gabadha. Marka waa guriga ay joogto, waa looyarka hooyadiis weeyaan. Waa maama Shamsa telefonkeeda, laakiin gabadha magaceedu waa kaas. Marka walaalayaal, meel hoo u baahan hadal lagama keeno. Marka walaalkayow hebel buulow, istikfaarso miskiinka Alle. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran. Lacagta aanu mana qabanahayo, walaalahay baa qabanahaya, ayagaa gabadhii haya, ayagaa xanaanaynahaya. Isniinta waxay leedahay maxkamad, waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha garab galo. Waxa weeye sumcad iyo riyaa iyo istustus iyo ismaqshin midna kama rabno, kursi iyo waxna midna kuma rabno, faan iyo isfaataawir midna kuma rabno. Adduunkan waa laga tegahayaa, qof walowba aakhiradaada u shaqayso. Inamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan. Sheekhadii waa tana, laa nuriidu minkum jazaan walaa eh walaa shukuuran. Maa sha Allah, waa tana sheekhadii kalena waa tana. Marka walaalkayow, dhinaca lacagta maxaad ka dheerahayd? Maxaad dadka ku buurinaysaa qofkiin? Marka pointka xooga waxaan saaraynaa, maasha Allah, yani maasha Allah, yani lacagta sidii matalan abaayo loo kaalmayn lahaa. That's the point. Kusoo dhawow walaalkay, saan isu soconaysaa haddii Ilahay kudmaayo.
Jazaak Allahu khayran. Marka aad iyo aad baa ugu mahad celinaynaa Sheekh Dabcasar. Insha Allah waxaan rabnaa inaan dadka gaarsiino. Muhiimka waxa waaye abaayo insha Allah inay taakuraynta iyo caawimaadda abaayo bulshada sida naloo soo xiriirayay shalay ilaa maanta, insha Allah inaan gaarsiinay bulshada sida abaayo lacagta loogu soo aadin karo, accountyaasheeda oo magaceeda ku qoran yahay iyo kulli Cash App saan u tixnay. Insha Allah Zelle mise dadka isticmaala Chase lacagta kusoo diri karaan insha Allah. GoFundMe pagena soo Dabcasar uga dhawaajiyay saar, asagana waa abaayo u create gareynaa dadka marka lacag la isticmaalo GoFundMe oo kale inay ugu soo diri karaan abaayo. Kulli warbixinadaas dhanba insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa. Laakiin dadka u baahan Cash App iyo dadka Chase lacagta kusoo diraya waa kaasaa. Dadkii xawaalad isticmaalaya oo mise wadamada kale joogana oo bangi kusoo diri karaan, xawaaladii magaceeda kusoo diri karaan abaayo. Xamdi Maxamed Axmed baa abaayo la dhahaa, Columbus, Ohio degan tahay insha Allah. Dadkii u baahan warbixin guudna runtii oo dee ogeyn se ay usoo diri karaan, way la soo xiriiri karaan insha Allah. Hodan Maxamed anay la soo xiriiri karaan, Ismaaciil Maxamed telefonka iyo informationka dhan ba.
Maasha Allah, maasha Allah. Jaaliyadda waxaan leenahay inaad midowdaan oo isku tiirsataan. Waxaan xasuustaa wiil Soomaaliyeed oo la toogtay hadda ka hor. Waxaa lagu toogtay guryahan Agler Castle Brobio. Waxaan sameynay marka wadooyinkaan qaadna, waa mudaharaad downtownkii oo dhan baan sidii wax wareersan iska wareegnaa, qallow qallow, si wax gaaladii waa yaabeen. Cimaamad weyn baan ii xiran marka aniga oo burasho haddii Ilahay kudbahay. Waxay markii hore waa inkireen, ninka kan waa iswaale bay dheheen. Half million lacagay markii dambe bixiyeen, 500,000 bay bixiyeen, waa banabaryeen, please bay dhahdeen Ilahay kudmahay. Waxaa kaloo xasuustaan wiil ina Karaani ah ayaa jiray, Ilahay kudmaye, sheekhaan Masjid Saxaaba imaamka ah walaalkiis, hooyadu reer Qardheed iyaduna. John Ashcroft iyo Bushba waxay ku galeen doorashada xilliga badanaaba. Xilliga doorashada waxaa la sameeyaa balaayaa la abuuraa, terrorista iyo balaayo waxaan jirin baa la abuuraa. Ninkiiba dalag lagu siiyey. Waxaan iska dhignay wax wareersan magaaladiiba. Maaha inaan maarata amniga ku cayaarayno ama bililaqaysanayno ama aan dhagax tuurayno, laakiin waa baxnay. Khudbadda Jimcada waxaan ku qabanay, Hodanay walaale, maxkamadda horteeda. Karani is a great father. He's a good father. He's this and that.
We are not terrorists. We are good people. We are peaceful. We are Americans. This is our country. We don't support, harbor or hide or for bad guys. We are good people. What? And we don't speak good English. Well, so, but we try our best. Ninkii Boosaasaa laga tuuray. War naga sii daayay dheheen. Xoogaa baa la hayay oo la sii daayay. Marka walaasha, waxaan ka wadaa nimaan hadlin hooyadiis waxa waaya dadka waxa waaye waxaa magaalada tan waxaa lagu dhisay canshuurteeni baa lagu dhisay. Soomaalidu markay timid magaalada tan waxay ahayd very poor. We need more Somalis than we need more police officers. Why? Magaaladu tuugay ahayd. Hadda bridge-yada la dhisayo, maasha Allah, barwaaqadii ka dhargeen. Ilaahu Soomaali noo keenay ku hayaan. More Somalis, we need more Somalis. Marka walaalayaal, dadkeenu waa dad fiican. Marka waxaan jeclaan lahaa, Xamdiyey, tanoo kale haddaan ka gudubno, rehabilitation center ma lihin xarumo. Waxaan rajaynayaa jaaliyadii, adiga iyo maasha Allah iyo Hodan iyo gabadhaan iyo maasha Allah, walaalkeena Xasan iyo Cabdi Burhaan iyo dadkii oo dhan, Soomaali weyn, culimmadii ma la xiriirtaan? Bal iisheeg xiriirka in ka dhexeeya masaajidyada iyo kaalmo ma kala heshaan? Bal taas haddaan xogaa aan talma kayskan oo kale, abaayo kayskeeda oo kale, oo masaajidkii oo kale inaad tagtaan fundraising ka samayn kartaan, masaajidka Westiga oo dhowr milyan oo dollar jaaliyadana ku dhisatay, masaajidka Ibnu Taymiya, Masjid Salaama, Masjid Araxma, Masjid Maas. Anigu masjidka aan hayay waa xiray, insha Allah sun waa furmi doonaa insha Allah. Marka kayskan oo kale markay jirto, shacabkiina masaajidada uu joogo, ma ka heshaan fundraising masaajidyada oo ma tirahdaan, "Please, we need your help and support"? Ma tirahdaan? Hadda samayn ma ku tala jirtaan? Ile far keliya fool ma dhaqdo. Wadaadada waa la maqlaa, 500,000 baa wax la aruurinaya. They collect within one hour 500,000, 200,000, 300,000. It's easy for them. Walaalkayna waa kana. Marka connectionka ka dhexeeya idinkii iyo masaajidyadii, kasaya abaayo Hodan walaashay.
Can I say something?
Arrintaana maxaad ka dhihi? Yes.
Inta masaajidaha la gelin, waxaa keentay point fiican baa sheegtay.
Nacam.
Waxaa tiri magaaladan markaa imaanay baa dhisnay.
Nacam.
That means cashuurkeena iyo shaqada aadno cashuurkiisana laga goosto baa galay baa galay citygan maahano.
Nacam. Take it. Point.
Saasay tahay.
Codsan, la hadlo wadaadada.
Yeah. Cityga lacagtuu galay inay nagu soo noqoto maahano.
Nacam, ha ha.
Dartaan waxaa ka hadashay center ma leenahay.
Nacam.
Ma lihin dad oo cityga oo ka xisaabsan maa noo joogo? Waa maya. Lacagtii gelino oo taxpayerska naga qaataan askaro oo cadaan oo na fahmaynin ya meelo oo city councilors oo anaku noo ekeen, and guryo oo burburayo, right, and caruur oo iskoolkeena mar walba la dhahayo waxaas buu sameeyey, waxaas buu sameeyey, caafimaad oo turjubaaniin Oo like boqol meelal baa waxyaalo badan naga maqan.
Housing. Maasha Allah.
So inta masaajidaha waa run inaa la xisaabtamo way tahay, laakiin cityga too laftigooda, ani city waa ka shaqeyn jiray.
Maasha Allah.
Cadaanka way taagan yihiin every meeting, lacagteena meeshuu galo iyo waxa ku qabateena rabna inaa ogaano bay dhahaan. Somali communityga hadda systemka waa la dhahay systemka inaa raacno, laakiin systemka in anaka noo shaqeeyo too waaye.
Oo wax noo qabto.
Systemka inuu wax noo qabto waaye, inaa fahamno iyo sida u galno iyo sida wax noo qabto inaa laga fikiro, ma fahamtay? So kaasna ha laga fikiro aan dhihi lahaa.
Maasha Allah, jazaak Allah khair. Walaashay Hodan, maadaama aan fundraising aan wadno, waxaan kusoo dhaweynaya walaalkay lawyerka. Ma dad gooniya ayaan baa laga rabaa inay kaalmada, yani mise cid walba, ganacsatada magaalada Columbus oo kale, trucklayaalka, tagsiilayaalka, qaybaha kala duwan, dumarka, haweenka, ragga, culummada, marka oo masaajidyada oo kale, marka maxaad leedahay hadii Ilahay kudmaayo?
Kulli runtii yani qof dad khaasa ma jiro runtii, jaaliyadda Soomaalida guud dhanba, culimmada, masaajiyaasha, ganacsatada, qof kasta oo runtii xaaladan rabo inuu communitygan abaayo ka caawiyo, gabadhan caawiyo. Dad badanna runtii xaaladahan way ku jiraan. Abaayan insha Allah maanta ana garab unahay u joognaa inaan abaayo xaaladda ay ku jirtaan ka caawino. Qof kasta runtii wana la soo xiriiri karaa. Sida aan niri, insha Allah teleefonadeena, xiriirkeena kulli waan soo gelin doonaa insha Allah. Xaji Dabcasar buu soo gelin doonaa profilekiisa, annagana waan soo gelin doonaa.
Nacam, bal warqadan akhrisi anoo ku aadinaya insha Allah taala. Bilow, kasoo bilow.
Insha Allah, Waraaqdan aan dulmarna insha Allah. Qofkii raba inuu kusoo diro Zelle bada ku isticmaala mise Zelleka ugu horeeya waa Zelle bangiga.
Ma xagee ka bilowday? Halkaan. Haye.
Chase baa loogu soo diri karaa. Account numberkiisa waa kana, meeshaan buu ku tixan yahay. Maxaa lagu soo diri karaa lacagta dadka account bangi isticmaalaya waaye.
Dadka raba Cash App inay isticmaalaan, Cash App waa waxyaalayaasha cusub oo dhalinyarada aad u isticmaalaan. Cash App ka hooseeya waaye. Cash App waa app lasoo download gareeyo, dhalinyarada dhan ba ay wada haystaan. Kaas waxay kusoo diri karaan Xamdi 2021. Kaas waxay Cash App bay u furan yahay, lacagta kusoo diri doonaan dhalinyarada dhan, kaasay u badan tahay. Dadkii laakiin Soomaaliya jooga oo kale mise dalal kale jooga oo bangi ahaan lacagta soo diri jirin, waxay isticmaali karaan xawaalada caadiga, magaceeda Xamdi Maxamed Axmed, Columbus, Ohio, USA. Insha Allah taleefkeedana ku hoos qoran yahay gabadha. Insha Allah kaasna kusoo diri doonaan insha Allah, ila soo wadaagi doonaan GoFundMe page insha Allah ay abaayo lacagta.
Maasha Allah, walaalkay. Marka walaalahii oo dhan lacag bay ballan qaadayaan, waa la aruurinaya insha Allah, 50,000, 60,000, 70,000, 100,000. Lacagtaas marka insha Allahu sidii aad u maran lahaydeen iyo u sheega iyo gacan aamina inay ku jirto iyo in gabadha loo ilaalinayo iyo lacagtaas ay ammaano tahay, bal u sharax insha Allah dadka, yani si aan khalad loo fahmin. Yani anigu waxyaalaan uga cararay waxay ahayd si aan lay dhihin wadaadkiibaa xoogaa habaystay. Maxay dhahaan, wadaadkiibaa xoogaa ya ku tuurtay miyay dhahaan mise gacan bidixiyey baab Soomaaligii wakaas haddii Ilahay kidbayo. Marka aniga that's why aan maaragtay aan xoogaa aan dib u maray, si marka ay dadku u qancaan. Dadku wax way jecel yihiin inay bixiyaan, laakiin dadkii waxay rabaan wax wixii loogu talagalay in lagu qabto. Marka walaalkay adigoo ah looyarkii iyo abaayo Hodan iyo haddii Ilahay kudmi walaalkay Awliyo iyo abaayo, maxaad leedihiin insha Allah dadka aad leedihiin, maadaama aad tihiin walaalaha hawsha qabanaya, maxaad walaalaha meel kasta kasoo gurmanaya oo abaayo u gurmanaya, sidaad wax u qabanaysaan iyo sidaad abaayo waxeeday iyo iyaduna ay idinla tashanayso? Xamdi, waxaa lagaa rabaa lacagta marka lasoo diro aday ku taallaa, laakiin walaalaha way kula habeynayaan, way kula maamulayaan jaaliyadii. Abaayo, haddii Ilahay ku idmaayo, sidoo kale way ka warhaynaysaa wixii lagugu qabtay, guri in lagu kireeyo, in lagu xanaaneeyo, in gabadhii lagu xanaaneeyo, in caafimaadkaagi laga warhayo, in cuntadaadii laga warhayo, in yani niyadaadi yani ay ku dhisan tahay. Marka walaashay, insha Allah adiguna waa inaad khayr ku fikirtid oo aad dareentid ehelkaaga inaad la joogtid, dadkaaga inaad la joogtid, walaashaa Hodan, walaashaa Ifraax, walaalka Awliyo, walaalka Shaaci, walaalka maasha Allah yani
Maahir.
Dr. Maahir, walaalka hooyo Shamso, aabe yani maasha Allah. Marka dareen faamilkaagii baad la joogtaa, maasha Allah, hawalwalin abaya insha Allahu tacaala. Marka Ismaaciil, taas maxaad leedahay? Jaaliyadii maxaad marka aad ku qancinaysaa insha Allah?
Maasha Allah, ma jazaak Allah khayr. Runtii dadka inay horta kalsooni buuxa naga qaataan muhiim waaye, ay ogaadaan lacagtan abaayo insha Allah Xamdi baa lagu caawinayaa inay runtii xaaladaha ay ku jirto ooga baxdo abaayo insha Allah, in guri loogu kareeyo, guri laga caawiyo, gaar loogu godo, nolol maalmeedkeeda iyo caafimaadkeeda, xaaladaheeda iyo ilmaheedaba looga caawiyo bay lacagtan gelaysaa. Kulli warbixino badan waa idinla soo wadaagi doonaa lacagaha meelahay ku baxayso insha Allah, iyo wanaagga abaayo ugu qabatay iyo xaaladeeda meesha ku sugan tahay, kulli inaan idinla soo wadaagnaa rabnaa. Marka insha Allah saan soo niri insha Allah GoFundMe pagena waa ku gelinna abaayo insha Allah oo lacagta ugu soo diri doono insha Allah. Dabcasarna insha Allah wuu soo share garin doonaa insha Allah. Waxaana also samayn doonaa insha Allah abaayo warbixinada dhanba, lacagaha inta lasoo qabtay, intay marayso, meelahay ku baxday, kulli warbixin waa idin soo wadaagi doonaa insha Allah.
Biidni Illaahi tacaala. Marka Soomaali weyn, walaashay Xaaji Hodan, maasha Allah, oo iyaduna haliyada darwiishada, maasha Allah, maxaad ku daraysaa sheekh xoogaa? Waxay dadkii baa leh mogtahay, qufacay maqlayaan mogtahay. Marka waxay leeyihiin war bal xoogaa bal daboolo ya xoogaa ya maskiska yani abaya maski u keena yani iyada laftigeeda.
Distance aan kula jirnaa umaleynaya.
Laguma kala jiro, waaba isku qufacaysaane ya caawana waxay leeyihiin gawda yeeraysay ku leeyihiin ya ha xoogaa haddii la anigu waaba xoogaa waa siri haddii marka abaya maxaad leedahay haddii la kudmaayo dhiirigelin xagga tabarucaadka iyo dhinac kasta iyo haddii anigu aad baan ugu farxay xaqiiqatan, yani taladii aad jeesay oo aad ya ma neefta kugu dhirtay ya.
Ilaahay subxaana watacaala baa wax walba qadar bay ku socdaan. Tanna xaalad qadaran bay ahayd inay dhacdo. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka rajeynaynaa inuu qadaro in xaaladda haddana laga baxo oo mid ka wanaagsan la galo insha Allah. Muhiimadda waxaa weeye gabadhiisii labadii gabdhood loo mideeyo, hooyadii iyo cunugeedii. Maxkamad baa leedahay. Marka maxkamaddaas waxaa la rabaa insha Allah, hal maxkamad ma noqon doonto, in caddayn la geeyo inay stable tahay oo ay ilmaheeda haysan karto.
Inay guri haysato, oo sababtii looga qaaday waxay ahayd maadaama gurigii ay horey ugu jirtay ay kasoo baxday, guri la-aan ahayd, inaan ilmo haysan meel la geeyo. Marka in guri loo kireeyo, guri la dejiyo, loo qalabeeyo, maaragtay, basic lifeka ay awoodo, macnaha in la caddeeyo. Marka insha Allahu tacaala koley lacagtu kole iyadaa gacanta ku haynaysa, si toosana iyaday ugu dhici doontaa, iyadaan idinla soo hadli doonta insha Allah koley waxa soo gaaray iyo waxaan soo gaarin, laakiin waxaan anaguna
Laakiin mayn ka codsan karnaa iyada lacagtaa kusoo dhacdo, laakiin haddana in lala maareeyo.
Inaan gurigii la kireeyo.
Waxay u baahato ay tirahdo waxaasaan u baahnahay, ama waxay u baahan tahayba, matalan ba kiradii lala qoro oo la bixiyo, korontadii la bixiyo, heatkii la bixiyo, matalan ba shoppingkeeda iyo markay samaysanayso iyo maasha Allah lala habeeyo, niyad dhis loo dhiso, gabadheedii maasha Allah dhar loogu soo gado, maasha Allah, yani ay jiraan dad la shaqaynaya ayadii akoonka marka matalan lacagta laga soo bixinayo ama marka la gelinayo, aad gabadhii abaayo la shaqaysaan oo maasha Allah yani markaas wixii ka dhiman oo markaas haddana ummadii ay ka warhayso, la helo dad kafaalo qaada oo bishaan ninkan ganacsata bixinaya wax kan, bisha ku xigta kanaa bixinaya, yani reer Ottawa bixinaya, reer Columbus, reer Minneapolis, reer Seattle, reer Boston. Dadka marka ay abaayo si joogta ah looga warhayo, idinkuna updates iyo warbixintii aad bixisaan. Marka sheekadii adaa ku wada socday, marka waxaa tiri ayaday kusoo dhacaysaa, wixii waa wixeedii waa u yeelaan, laakiin annagu garabkeedii baan hay, gaashaankeedi.
Nahay insha Allah waxaan rajeynaynaa in aanay waxaan noqon wax continuous oo mar walba gabadha ay caawin u baahan doonto. Waxaan u malaynayaa koley intaan hadda kala shaqeynayay ilaa shalay, waa qof macquula, waa qof stable ah, waa qof horey usoo shaqaysan jirtay oo maaragtay ayadoo shaqaysan jirtay oo danaheeda qabsan jirtay. Marka waxaan rajeynaynaa, anaga waxaan u caawinaynaa inaan hal mar kor usoo qaadno. Haddaan kor usoo qaadno, lugaheeda ku istaagto, gabadheeda loo soo celiyo, guri la dejiyo, dan intaa wixii ka dambeeya waxaan rajeynaynaa inaan ayadu isdaberi doonto insha Allah.
Oo waxaan arkay inay shaqayn jirtay oo fariid tahay, maasha Allah, oo shaqayn jirtay sooma? Maasha Allah, walaashi Xamda waa shaqayn jirtay, maasha Allah. Gobolkay ka timid Kansas miya, maxaa?
Iowa.
Iowa miya? Oh, Iowa, Siyaad midka isbukaan ku dhegan.
Ka shaqayn jirtay xataa.
Ya.
Ohio.
Columbus.
Uurka marka la
Inta waa ka shaqaysa xataa, shaqayn jirtay, maasha Allah, ya.
Way shaqayn jirtay gabadha.
Waa qof hawl kara, maasha Allah, ya.
Waa active waaye, strong waaye, waa qof oo isku filan, hooyo fiican oo gabadheeda jecel. Just waxay waysay inaa la kabo iyo inay ehel dareemto inay la joogaan.
Allah, wax garab istaagay weyde.
That's it, yeah.
Ya dadka Soomaaliyeed oo waad maqlaysaan walaalayaal, abaayo waxay weyday wax garab istaaga. Fadlan soo garab istaaga, soo garab istaaga, soo garab istaaga walaashiin. Wa anfiquu mima razaqnaakum, bixiya wixii waa Alla yidhi waxaan idin siinay wax ka mida. Watacaawanuu cala albiri wattaqwa, isku kaalmaysta wanaaga iyo Alla kacabsiga. Waa walaashiin, waa gabadhiini, waa gabadhiini, waa gabadhiini, waa ehelkiini, waa dhiiggiini, waa dhacaankiini. Waxa weeyaan soo kaalmeeya walaalayaal, soo kaalmeeya walaalkayow. Dadka dhalinyarada, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed, walaalayaal, waa walaashiin. Dumarku waa naxariis badan yihiin. Dumarow, maaha wadaad waxin ka qaadanaya ama nin qabqablo oo lacag in ka qaadanaya. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican." Hal naf qofkii badbaadiyo wuxuu la mid yahay caalamka o dhan isaguu badbaadiyo. It's like he saved all humanity. You save one life, hal qof haddaa badbaadisid, caalamka o dhan adoo badbaadiyay baa la mid tahay. Fadlan soo kaalmay walaashaa. Maxaad leedahay, ugaas?
Maxaan ku darayaa? Ii sheeg, cunuga hadda oo meesha ma yaallo, children service ma haystaan, anigu nala joogaa, walaalahii familkii ahaayaan. Marka hadda lacagtan u aruurinayn gabadhan wayna shaqaysan jirta, wax kasta waa ayada suubsan jirtay. Hadda in yar problemka uu ku furmay, markaa lacagtan aan u aruurino, ayadaan maamulinayso gurigii, wixii courtigii ku imtixaamaan, gurigii, sariirihii cunuga, sariirtii, korontadii, rentigii, wixii dhan ay ku qabsanaysaa insha Allah. Marka maxaa leenahay, Soomaali weyn, gabadhan hala garab istaago kulligeena maanta ha u imaanin.
Maasha Allah, maasha Allah, waa soo diraynaa bay leeyihin.
Ka rabno.
Rooda Gardaawe, maasha Allah, iyo gabdho badan iyo wiilal badan waxay leeyihin waa soo diraynaa bay leeyihin. Maasha Allah, maasha Allah, khayr Allah in siiyo. Waa garta.
Cunugan hadda children service ma la joogo, taas hala wada ogaado. Cunuga waa anaga hasano, waa wuuna wuu joogaa. Marka hadda aan garab istaagna gabadhan se waxaan u fududaato, because maxkamada aad bilaabanayso.
Maxkamadan xujay ku wada ay ku xirayaan, ay leeyihiin guri, korontadii, wax kasto, fanjeerka xataa waa la fiirinaya. Marka insha Allah hala garab istaago walaasheena reer Columbus, adduunka oo dhan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa walaalkeen Maahir Cabdi Cali Waayeel, maasha Allah. Ilaahu naxariista aaba, maasha Allah, maasha Allah, iyo aabayaalkeen oo dhan, maasha Allah, intii nool iyo intii dhimatay. Awliyo, maxaad ku daraysaa?
Alxamdulilah, horta Ilaahay family ladan baa nahay. Intii aad bixiseen, insha Allah intaas in la eg ama inuu dhow waa ku kabaynaa. Maantayna shaqa actually ma aadin gabadhan inaan magacyadeeda ugu soo furo accountiyada, because ammaanada culayska leedahay baa ognahay, oo the reason aan Ismaaciil accountigiisa ugu qorin, accountiga ugu qorin, accountiga Hodan ugu qorin, oo magaceeda aan Chase maanta isku raacnay, abaayana way og tahay inaan Chase maanta isku raacnay, ayadaa ka markhaati furaysa.
Waa akoonkaaga soo maa? Akoonkan Xamdi soo kaagi ma ya adaa iskale, adaa furtay waaga. Maasha Allah, maasha Allah. Waa kaa akoonkeedii, walaalayaal, waa kaas. Chase account numberkeedii waa kaas, 703385523. Okay, aya walaal.
Insha Allah arrintii kalaa tiri inaan sidaas looga harin oo meeshay rabto ride loo siiyo, meelihii wax uga xiran yihiin courtigii. Insha Allah abayana waa u sheegnay, as long as this process takes, way nala joogaysaa, ha cunto, ha cabto, familiga ay joogtaa, maskaxda hadday jisato. Insha Allah walaalaheed bay la joogtaa, Ifraax bay la joogtaa, annagay nala joogtaa, hooyay la joogtaa. Inay dareento inay gurigii hooyadeed iyo aabaheed ay joogto baan rabnaa.
Maasha Allah. Walaashay Hodan, maxaad ku daraysaa, walaalle?
Waxaan umalaynaya war iima hare, warkii waa iga dhamaaday.
Walaalle, aad baad u mahadsan tahay. Walaashay, maxaa ku daraysaa?
Aniga waxaa dhihi lahaa, shalayto waa oynay, waa xanaaqnay, dhiiguu nagu kacay. Insha Allah waxaan rajeynaya maalin
Soomaaligaagu heer sare weeye, maasha Allah. Maxaa loo lahaa? Waa say wallahi, maxaa loo lahaa? Maasha Allah ya.
Waxaa dhihi lahaa sida hadda u qoslay.
Awliyaa ku baray baan u malaynaya. Ya adaa baray, maasha Allah.
Qofna ma i barin, anaa is baray.
Maasha Allah, adaas self study ba adaas baray.
So waxaan dhihi lahaa sida hadda u qoslayno, insha Allah maanta qosolkeena inuu sii socdo.
Shalayna ilin bay ahayd, maasha Allah.
Exactly, inaan maalin walba farxad ku jirno, Xamdi farxad ku jirto. Insha Allah waxaa rajaynaynaa iyadoo gabadheeda isla koreen, isla daqoobeen, isla cilmi isla soo mareen inaan arkeyno, insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Walaalkeen.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa bulshada dhan Soomaaliyeed.
Maasha Allah, khayr Allah.
Jacaylka iyo wanaagga iyo soo dhaweynta, insha Allah. Waan soo wadaagi doonaa, insha Allah, warbixino badan oo insha Allah lacagta loo maamuli doono iyo nidaamka iyo kulli.
Maasha Allah. Maasha Maasha
Marka jazaaka Allahu khayran, Soomaali weyne noolaada, insha Allah.
Maasha
Israacana, insha Allah.
Maasha Allah, walaashay Xamdi oo idin gabagabaynaysa oo idin leh Assalaamu calaykum, khayr Allah idin siiyo.
Jazaaka Allah.
Maasha Allah, walaalayaal, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.